Waryaalaheen, warba war baa ka dambeeyey. Hadda saacadihii ugu dambeeyey waxaa magaalada Jigjiga ka soo degay guddoomiyaha Xisbiga Dimuqraadiga Soomaaliyeed, master hogaamiyaha ruuxiga ee deegaanka Soomaalida. Waxaynu ku tilmaano ama ugu yeedhna garan mayno, ee waxaynu leenahay Axmed Shide ayaa hadda saacadihii ugu dambeeyey ka soo degay gegida dayuuradaha ee loo bixiyey Wiilwaal ama loogu magac daray amaba la yidhaahdo Wah Wah. Tolow Axmed Shide muxuu u socdaa? Bal isweydiiya. Berigii Cabdi Ile leeryanayey ee uu maalinba gidaar geli jiray ayaa marka uu Axmed Shide soo degay baa la odhan jiray, hayaay, waxa weye halkan ay maraysaa, sidan bay u yaro baalaysan tahay, mid yaroo oroma ina qasaya, oromkan ha laynaga qabto, waxbaa ka dambeeyey, halkaasay gaadhay, waxaa jiray howlo badan. Maanta halkay maraysaa? Mooj idinkaa ogaan arrimo badan oo xasaasiya. Barnaamijka sheergareeya, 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 iswada gaadhsiiya. Waxa dhacay iyo waxa soo socda dad xogagaala baynu ka wareysanaynaa oo halkan aan ka soo qabqaban doonaa dhammaantoodba. Warba war buu ka dambeeyey. Waxaase Soomaalidu ku maamaadaa, waa laysaga daba iman, waa laysaga daba iman. Khilaafkan oo dhani wuxuu salka ku hayaa hoggaaminta xisbiga iyo mustaqbalka soo socda ninkii la dooran lahaa. Nin waliba wuxuu isleeyahay deegaanku sidiisii ha ahaado, mid baa isle adiga reerkaagu awood ha iska haystaan, baashu sidii Tigreega ha ku socoto. Qaarna waxay taagan yihiin waar dulmi baynu ku jirnay, Itoobiya oo dhanna dulmigay ku jirtay, ee dulmigii aynu ka baxno oo dadku Soomaali wax wada leh oo siman oo walaala ah oo aan saxar u dhaxayn ha noqda. Haddaba leega labada fikradood ee laysku maandhaafsan yahay waa kuwa. Cagjar wuxuu soo xulay ergey isagu siduu u qorsheeyey, uu yidhi lixdii walba, degmadii walba lix qof baa ka imanaya, arrintu sidan ay noqonaysaa, sidan kale ay noqonaysaa. Degmooyin haddii lagu saleeyo waxa la qaybsanayo, waxaa la yidhi tuulada ku taalla xaggaa Dhagax Buur agteeda, ama Cabdi siduu wax u sameeyey tuulooyinka reerkoodu degan yahay ee aanay joogin waxa weeye 1000 qof, Cabdi wuxuu yidhi waa degmo. Hadda hadalkaygaa fahma, waa degmo buu yidhi. Dabadeetana meelo u qalma waxa weeye gobollo ayuu wuxuu ku sheegay inay yihiin tuulooyin, sida maalintii dhawaataa ka arkayseen mudaharaadkii Aw Barre iyo ka socday waxa weeyaan deegaano badan oo Hawdan Reserve Area. Waxyaabo kale oo la yaab leba iyaguna jira, oo taa waxaa dhinac socota iyadoo siyaasad iyo degmooyin iyo wax laysku haysto, reeraa tartamaya baa lagu leeyahay. Subxaana Allah, nin waliba wuxuu ku leeyahay ugaaskaagii u yeedh, lacag baa loo dhiibaya, afkaa loo buuxinayaa, ugaas shirka waa inaad adigu tidhaahda aqbaltu, waxaagana iska qaado, hore ka soco. Mid kalena wuxuu ku leeyahay waxa weeyaan adigu amarow xaasi, amarow xaasi, wax walba miiskay saaran yihiin, adaana arki doonaa. Barnaamijka sii sheergareeya oo isgaadhsiiya. Guddoomiyaha xisbigu maanta wuxuu u yimi khilaafka soo kala dhex galay hogaaminta waxa weeye deegaanka, khilaafkaasoo salka ku haya arrimo aada u xasaasiya, runtiina shacabka hagardaamo ku ah dadku. Waxa weeyaan runtii wax ceeb oo maanta aanay filanayna in mas-uuliyiinta deegaanku ay u dhaqmaan ama ay u wada dhaqmaan sida aynu baraha bulshada ka aragna ee shacabku ay u wada hadlaan. Adeega shacabku waa mid ceeb deegaanka ku ah, maamulka maanta jooga ku ah. Waxa weeye horena Cagjar dowladda federaalka ay khilaafkii isaga iyo Axmed Shide ee soo dhex galay xisbiga ee Abiy Axmed la isula tegey, Cagjar eedii koowaad ee loo jeediyey waxay ahayd intii uu deegaanka joogay inay qabyaalad wax la yidhaahdaa xadhkaa goosatay, in deegaanka maanta laysu wada haysto reer hebel iyo reer hebel iyo tuula heblaayo iyo tuula heblaayo, in maanta xitaa wax kala daaya aan hay-aduhu shaqaynin, in wixii walba uu ku saleeyey qolo iyo qolo iyo qolo, hogaamintiisuna ay ceebtaa yeelatay ayaa Cagjar aada loogu eedeeyey, aada loogu eedeeyey. Isaga laftigiisuna uu aqbalay oo wax xaqiiqa oo indhihiisa waxa weeyaan.
Ay ku qanceen looga dhigay oo uu arkay tii unbaa sii xadhkaha sii goosatay, oo Cagjar laftigiisii ayaa wuxuu dadkii ku yidhi mas-uuliyiintiisii: inta shirka Goday tegaysaa waa inta anigu aan amarka ku siiyo, inta kalena iska fadhiista, shaqooyinkiina qabsada. Waad arkayseen qoraalkii golaha WhatsAppka ah ee ay leeyihiin hogaaminta deegaanku uu ka soo koobigareeyey inankii waxa weeye xilka laga qaaday ee looga qaaday maxaad baraha bulshada wax ugu qorta. Adeega madaxweyne Cagjar wuxuu si fawaaxisha oo akhlaaq xumo ah ula dhaqmay Ugaas Rooble, ugaaska beelaha Samaroon ee guud, isagoo madaxtooyada waxa weeye ka xidhay oo xitaa la kulankiisii waxa weeyaan ceeb iyo carqalad la geliyey. Haddana ayaamo yar kadib, 2-3 casho kadib, wuxuu saxaafadda ka yidhi hadal dadka reer waxa weeye Etoobiya u qanci waayey, oo ahaa dad dhan oo qoomiyada oo dalka degan oo isagu uu maamulo oo wasiiradiisa inta ugu badana oo baarlamankiisa inta ugu badana inuu ku sheegay ajaanib, odayaashoodii iyo dhaqankoodii iyo dadkii ay sharfeen ee hogaamiyeyaasha dhaqanka u ahaa inuu ajaanib ku sheegay. Inankaasi qoraalkiisa sida uu qoray maantana waan idiin soo dhigay, mar horena waan idin tusay. Wuxuu ku sababeeyey isaga iyo Cagjar khilaafkoodii inuu ka bilaabmay laba shay bis. Kow, shayga koowaad uu ahaa inuu dadkiisii xurmayn waayey, hadday noqdaan hogaamiyeyaashii dhaqanka iyo hadday noqdaan deegaanadiisii iyo hadday noqdaan saamiga dadku, ilan waa Soomaali, Soomaaliduna saami saami bay wax ku qaybsataa, saamiga dadku iyo beeluhu ay xukuumadaha ku kala leeyihiin dhinac wala ay noqoto, hadday noqoto mashaariicda, hadday noqoto waxa weeyaan hogaaminta, hadday noqoto shaqaalaynta, hadday noqoto dhinac walba oo xukuumadda. Arrintaa anigoo aan ku qanacsanayn oo dhowr jeerna saxaafadda ka hadlay buu yidhi oo qoraallo ku soo bandhigay, ayaa haddana madaxweynihii aan arkay oo dadkaygii meeshaa ku shirayeyba ku sheegay inay ajaanib yihiin. Su-aasha marka aan weydiiyey waxay ahayd buu yidhi, annagu haddii aanu ajaanib nahay oo ugaaskaygu ajnabi yahay oo suldaankaygu ajnabi yahay, sidaan kuula shaqayn karaa? Sidaynu ku wada shaqaynaynaa? Eeg, runtii geesi weeyaan inankaasi taariikhda galay, waa geesi taariikhda galay weeyaan. Dhammaantiin barnaamijkaa sheergareeya, ninkaa magaciisa maanta qaata, meel walba ku soo qora. Waa nin geesiya oo hormuud u noqon kara bulshadaa dulman ee 50-ka sano iyo 20-ka sano lagu dul shaqaysanayey, ee mas-uuliyiintooda la magacaabo mid keliya oo deegaankiisa u hadla ama wax u qabta ama u dooda aan lahayn. Adeega waa nin ka soo dhex baxay baynu odhan karnaa boqolaalkaa matela dadka ee xildhibaanada leh, ee wasiirada leh, ee waxa weeye heer deegaan iyo heer federaal nooc walba leh. Wax ceeba muu samaynin, wax xumaanana muu samaynin. Wuxuu keliya oo yidhi, haddii dadkaygay aada ajaanib ku sheegtay, haddii boqoradaydii iyo suldaanadaydii aad madaxtooyada ka soo xidhatay, haddii waxa weeyaan adigii kuwaagii aad leedahay Goday ha ku shiraan, haddaba leega oo shir weyn baan qabanayaa, sidee baynu labadeennu u wada shaqayn karaynaa maadaama aanad aqoonsanaynba aniga? Waa su-aasha la isweydiinayo. Waa ta anigu aan shacabka weydiin jiray halkan markaan ka soo qabto, war dalka miyaynu wada leenahay mise adigaa leh? Haddaba leg, may aqoonsan tahay horta? Maya. Meesha inaan kula leeyahay oo ay meeshu waxa weeye Soomaali wada leedahay oo adigu dadkaa aad ka mid tahay, horta ma aqoonsan tahay? Waa su-aal. Dabeetana inamadu maxay nagu lahaayeen? Maya, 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 war dad yar oo marti ahoo alxamdulilaahi Soomaalida oo dhan baa loo arkaa marti. Hawdan Reserve Area oo dhan baa la qariyey, Jigjig oo dhan baa la qariyey, waxaa la qariyey waxa weeyaan Soomaalidii malaayiinta ahayd aad arkaysa. Maxaa lagu leeyahay? Waa marti. Maanta ficilka ka muuqda Cagjar waa isla ficilka. Haddaba dhowr qof ayaynu xog iyagana weydiinaynaa oo soo qaban doonaa. Haddii aad joogto, waxaan ugu horraysiinayaa iisoo qor Master Daahir, Daahir Guuleed. Haddii aad joogto iisoo qor, haa iisoo qor, haa iisoo qor Master Daahir. Waayahay, calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Daahir baynu warbixin ka qaadanaynaa, kadibna waxaan gelaynaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Salaamu calaykum, aad baan kuu salaamayaa Daahiro, may maqlaysaa?
Wacalaykum asalaam, salaamullahi calayk. Dhammaantiinna waan salaamayaa inta meesha ku jirta, adiga iyo barnaamijka wada iyo asxaabta daawadayaasha daafaha dunida kaa daawanaya waan salaamaya.
Yar codkaagu miyuu yara Waayahay, aad baan kaaga qaaday, soo dhowow.
Hadda may maqashaan?
Si wacan baan kuu maqlaa. Waxaan doonaynay bal inaad horta informationna siiso, waxaad xog hayso iyo xaqiiqada deegaankii maanta ka socota. Bal adigu adoo yaro guud maraya, marka hore siday wax u jiraan?
Iyo horta Ciisow, dhibaatooyin badan baa jira.
Ha,
Dadkeenu dhibaatay ka soo baxeen, fara badan bay ka soo baxeen.
waaya,
Haddana dhibaatooyin kaloo cusub ayaa jira oo fara badan ayaa jira.
waaya,
Dhibaatooyinkana waan kala qaadayaa.
waaya,
Qayb waa wasiirka madaxtooyada ee Somali State, ninka la Xasan Daadhi, oo aynu garanayno ninkuu yahay, dadku wada garanayaan oo taariikhdiisa aynu garanayno, oo urur argagixiso bariga Afrika guddoomiye oo ah Xasan Daadhi.
waaya, waaya,
Waa ikhwaan muslimiin ama itixaad saa u taqaanaan, caalamkana mamnuuc ka ah.
ha,
Waa ninkii u qaabilsanaa bariga Afrika argagixisnimada u qaabilsanaa, Soomaaliya khalkhal gelgeliyey, Etoobiya burburiyey.
waaya,
Ninkiibaa Cagjar hoostiisa fadhiya, baalaha uu ku duulayaana waa isaga. Xasan Daadhina cid taageero oo taageersan yahay ma jirto. Anuu ku dayn maayo, waa nin jidwaaqa, waa nin jidwaaqa inaad arkay way ku dayn maayo, laakiin waa ninka argagixisada meesha fadhiya.
waaya, waaya, waaya,
Dhibaatadan waddanka ka socotana 90% isagaa iska leh dembiga.
waaya,
Marka Cagjar la eegana isagaa 2000 oo goor ka dembi badan labadooda.
waaya.
Dadka ninka qaybinayaana isaga weeyaan.
Xasan muxuu Xasan maxaa waxyaabaha lagu eedaynayo maxaa ka mid ah Xasan, haddaad noo yaro taataabato bal?
Xasan marka hore isagu marka horeba waa nin argagixisa, inuu xil qabtaa qaladaba. Xasan Daadhi in xil loo dhiibaaba qalad, argagixiso caalamiin horta xil qabtaaba qaladaba.
Waaya,
Waa ta koowaad.
waaya, waaya,
Taageero shacab oo haystaa Xasan Daadhi ma jirto. Wuxuu meesha u joogaa inuu ummadda Soomaaliyeed kala dilo, qaybiyo, xaqiro dadka, xuquuqdooda xaqiro ayuu meesha u joogaa.
waaya, waaya,
Waxaa kaloo meesha u joogaa wasiir kastoo dowladda ku jira inuu baad ka qaato, ninkuu doono inuu xilka ka qaado, ninkuu doono xilka u dhiibto.
ha, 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 waaya,
Waxaasuu horta ka shaqaynaya. Bileter hadda raggan xilka laga qaaday oo kale way kala yihiin.
ha,
Ninka qaybtan biyaha u qaabilsanaa mashruuc buu waday biyogelina.
waaya,
Dhulka reserve area la yidhaha inuu biyogeliyo, program dowladdu u dejisay.
waaya,
Samayn maysid buu yidhi, halka anugu doonaad geynaysaa, magaalo heblaaya tegaysaa buu yidhi, magaalooyin kale oo aynu garanayno.
waaya, waaya,
Wuu diiday kaasi. Ninkan haysta magaalada la yidhaha Cabdi Saalax, isna muxuu ahaa magaalada aan ka sheekeynaya, Cabdi Saalax Nuur, isna wuxuu u geeyey 20 nin buu u geeyey, 20 nin oo uu weji kaga raadsanayeen Cagjaro ilmaadariyiin, Cagjar ilmaadarees khaaska buu geeyey.
ha, waaya,
Wuxuu yidhi qandaraasa sii.
waaya,
Raggan 20kii wuxuu ninkan waa lay qabsanay inuu dowlad baan u shaqeeyaa. Dee dowladduna keligaa ma aha, way ballaaran tahay.
ha, ha,
Raggii xilka saasaa lagaga qaaday. Saakana madaxtooyada raggii lagu ururiyey
waan gartay,
oo la isu geeyey. Markaa dowladdii waxay noqotay labadaa nin bay dowladdii noqotay, labadaa nin ayay noqotay.
waan gartay, waan gartay.
Waxaa kaloo jira
Waxa ninkan aan kaa yara dhex galo. Ninkan mas'uulka ahaa ee xilka laga qaaday ee isaguna siraha badan ka sheekeynayey ee xitaa soo sawiray hadalladii ay intii hogaamintu ay jirtayba ay ku wada hadlayeen iyo meelihii ay iska raaceen, waxyaabaha uu yidhi khilaafka iyagu kow wuu ka bilaabmay ama salku ku hayaa kow waxa ka ahayd.
Ciise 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 waan wacay anigu toos baan wacay war raggan mas-uuliyiinta, nin kasta gooni baan wacay. Shaksi shaksi baan ula sheekaystay anigu, maaha qoraal odhan maayo, shaksi baan ula sheekaystay.
Waaya, waaya,
Meesha waxaa la isku haystaa aniga un baa wax ah, idinku ma hadli kartaan, waxaad samayn kartaan ma jirto.
ha,
Dadkana waxay aaminsan yihiin dad inay matalayaan oo degmooyin iyo tuulooyin ka soo jeedan oo dad leeyihiin bay aaminsan yihiin, oo berri marka doorasho la yidhaha nin kastaa tuuladiisii u tegaya.
ha,
Waayo ninka ama Daroor ka yimid ama Gaashaamo ka yimid ama Qabri Beex ka yimid ama Araarse ka yimiday meeshaa fadhiyay dad buu matalayaa.
ha, ha,
Meesha naafta waxba qaran mayna, qabiil baa wax lagu qaybsanayaa.
waa xaqi.
Anigu markaa nin kastaa wuxuu leeyahay anigu degmadaan ka soo jeeda, degmaan ka soo jeedaa, qabiil baan leeyahay, meel baan ka soo jeedaa.
Waaya,
Iyo adigu kursi yar kursigaad ku fadhiyaysaa, dantaada leehashanaysaa, mushaharkana qaado, horta shaqada intaa weeyaan.
waaya,
Waxba idinkuma tihiin, waay waa ignore weeyaan. Idinku waxba ma tihiin, dhagxan baa tihiin, halkaasaad fadhiyaysaan.
ha,
Waraaqda laydin dhiibo waxaa kaloo meesha ka socda corruptionkii ugu weynaa baa ka socda.
Waaya.
Nin kastoo wasiiro Somali State ya
Ha. Ha. Ha.
nin kastoo wasiiro Somali State jooga wuxuu isku dayayaa madaxweynaha si ugu dhawaado beeshiisa in shaqada oo dhan gacanta laga saaro oo qandaraaskii laga saaro.
Waaya.
180 qandaraas baa hadda baxay.
Waaya.
180-ka qandaraasa baxay beeshiisa hoose weeyaan. Ma dhici jirin waqtigii Cabdiile, ma dhici jirin 180 qandaraas baan ku idhi.
Cagjar. Haye. Waaya.
Waxaasoo dhanna waxaa soo fulinaya ninka la yidhaha Xasan Daadhi baa soo fulinaya. Warkaa waxaad moodaa wixii dowladda la odhan jiray inay labadaa qof ku soo ururtay, Cagjar iyo Xasan Daadhi ku soo ururtay. Xasan Daadhi oon cid uu taageero ka haystaa jirin, argagixisaa xilinu qabta aan waajibayn ee ku soo ururtay. Weliba waana Xasan Daadhi ninka waxaa fulinaya. Fadeexadda ugu weyn ee laysu qabsanayana taa weeyaan, because dhulkan dad baa wada leh, shaqsi ma leh.
Waaya.
Dadkii dhulka lahaa bannaankii ka yihiin.
Qoraallada aan aragnay ee Daahir oo wadankaa dhex galo, Xasan oo hanjabaya iyo madaxweyne oo aflagaadoonaya labaduba way ku jiraan, oo mas'uuliyiin kuwan xilka laga qaaday aflagaadeynaya.
Waan arkay.
Marka sidee mas'uuliyadda noocaasa dadkaas siday ku wada shaqeeyaan bay kula tahay?
Ma maqashaa, Ciisow? Ma lay maqlaa?
Si wacan, si wacan abta, si wacan.
Meeshan markaan wiilashii anugu waraystay xilka laga qaaday markaan waraystay, waxay ka dhigan tahay inayna dowlad dadkan u shaqaynin, inayna dad qaran u shaqaynin, dowlad u shaqaynin, degmooyin matelin, qof u shaqeeyaan sidii qof u dheer iska sidii qof waxay u shaqeeyaan shaqaalahan ka shaqaynaya ee dhalinyarta la eriye badan waxay u shaqeeyaan qof bay u shaqeeyaan.
Waaya.
Qofkaana Xasan Daadhi baa gacanyaro ka ah. Isaga ayaa suu doonaya ninkuu doono ee bilada tusaalehaan baa ku siinaya ragga xilka uu ka qaadaya mid kasta wiil adeeriyuu ku bedelaya.
Waaya. Haye.
Isagu miduu adeeru yahay ayuu ku bedelayaa. Arrin laakiin waxaynu su'aasha weydiinaynaa xisbiga ururkan Axmed Shide waddanka waxay ka yihiin baa weydiinaynaa, waayo gobol kasta xisbi baa ka taliya, gobol kasta xisbi baa ka taliya.
Ha.
Axmed Shide meeshan horta muxuu ka yahay, Ciisu? Taa in la isweydiiyo weyaan. Axmed Shide muxuu meesha ka yahay?
Waa xaqi. Waa su'aal.
Wuxuu meesha ka yahay baan garan lanahay. Waa nin dimuqraadiya, waa nin Soomaalidii u matalaya, Itoobiya u matalaya, waa nin kursigii Soomaalida ku fadhiya wasiirka ahaa, xisbigiina isaga guddoomiye ka ah.
Waa su'aal. Aad iyo aad.
Axmed Shide muxuu meeshan ka yahay?
Aad iyo aad.
Corruptionkii wuu baahay.
Waa su'aal.
Mar kasta oo maamul Africa uu ka dhacana waxa weeye beel yar baa ku ururaysa, afar ilmaadeeraa ku ururaya, afar shaqaalo ah ku ururaya, dowlad celeera meesha kama jiraan. Axmed Shide waxaan isweydiinaynaa muxuu meeshan ka yahay, yuu matalaa?
Waa xaqi. Ha.
Hadduu shacabkii mar noocaa yahay, qofkii xilka ayaan lagu ixtiraamayn xilkiisii, aan lagu ixtiraamayn deegaankiisii, aan lagu ixtiraamayn gobolkiisii, ay noqotay caqli hal caqli ama laba caqli ay noqotay. Axmed Shide muxuu qabtaa horta isagu? Su'aasha isweydiintana waxa weeyaan, Axmed Shidow guddoomiye ururkana isaga ah.
Waa su'aal mudan. Ha.
Dadkan saciiso maxaa dan u noqonaya mar haddii arrintu noocaa noqotay oo anuu intaan wasiir noqo saan doonaan yeelayo, oon xuquuqdii dadka ku tumanayo, oon kaan doono xilka ka qaadayo, oon dhacayo, oon leeyahay xaalkiisu noqonaya?
Ha. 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 Waa mid isweydiin mudan, dadku inay ka fekeraan ay tahay.
Maxaa marka Ciisow dadkan dan maxaa u noqonaya? Ee waxaynu ka soo baxnay, waynu ognahay, dagaal baynu ka soo baxnay hadda, dagaal baynu hadda ka soo baxnay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Dadka reer Soomaalida Galbeed ay ku jireen dagaalkii. Dagaalkiina waxa weeyaan hadda wejiyo kaloo badan buu yeelanayaa saa hadday ku sii socoto. Horta Xasan Daadhi iyo ninkan odayga tallaabo laga qaadi, weliba Xasan Daadhi number one tallaabo laga qaadi waayo, kacdoonku wuu soconayaa.
Ha.
Waxaanay dib ii soo celiyeen wax kale maaha, waa dhibaataan arkaya ii muuqata.
Waaya. Waaya. Waan ka xubahay Daahir, haddaad joogto Daahir oo soo laabo. Waxyaabaha kadib khilaafka ka dhex dhacay hogaaminta Cagjar iyo waxa weeyaan golihiisii kabineetka, waxay faashil u noqotay oo ay dibadda u soo saartay wixii ay dadku sheegi jireen, wixii ay dadku sheegi jireen. Waxaa laga yaabaa inaynu ka arki jirnay saxaafadda madaxda deegaanka oo isku duuban oo yidhaahda keliya Soomaalinimada ha laga shaqeeyo, laakiin maanta markaynu qoraallada ay ku wada hadlayeen aragnay fara badan baynu
Waad maqashaan, Ciise? Waad maqashaan soo ma?
si wacan, si wacan. Ha.
Waan ka baxay, raalli noqda, nadka ayaa go'ay. Waxaan ku dhahay, Ciisow, dhibaatadii mid ka daran baa socota.
Waaya.
Cabdi Iley iyo gruubkani laba weji bay kala leeyihiin.
Ha. Waaya.
Cabdi Iley iska xumaada, laakiin Cabdi Iley lama odhan jirin wasiir kasta oo dowladda ku jira ee beesha madaxweynaha u shaqeeya, lama odhan jirin.
Ha.
Laakiin hadda waxay maraysaa wasiir kastoo dowladda u shaqeeyay ninka beesha madaxweynaha la arko in loo kaco oo la yidhaha qofka qandaraas qaadanaya beeshiisuu noqonaya.
Waaya.
Dadkii o dhan baa dulman, Soomaalida waddanka joogta oo dhan baa dulman. Wasiir kastaana beeshaas uu shaqeeya, uma shaqeeya cid kale. Waa wasiir kasta iyo xafiis kasta. Nin kastoo wasiirna wuxuu isku dayaa nin kastoo wasiirna wuxuu isku dayaa madaxweynaha inuu u dhawaado, afar madaxweynaha ilmaadeeradii uu soo dhawaysto.
Waa la yaab. Waaya.
220 liiskoodii baa laii soo gudbay madaxweynihii, 220 baa laii soo gudbay liiska qandaraaska keliya. 220kii markaa ugu waaweynaa markay hal beeli qaadato madaxweynaha reerkooda, maxaynu odhan karnaa? Meesha ma dowlad baa joogta? Maxaynu odhan karnaa markay noqoto xafiiskii ninkii wasiirka qof shacab, marka qofka shacabkii uu ka cabsado ninka wasiirkii qof shacaba ka cabsanayo madaxweynaha beeshiisa, maxay noqonaysaa marka adoo wasiira markaa aniga iga cabsato oo xafiis ku fadhiya oo idhahda aan soo dhawaysto?
Waa wax aad loola yaabo. Axmedow, Daahirow, hadalka lagu wada hadlayey baaba cabsigelinahaa wasiirka iyo maareeyayaasha lala hadlayey. Wixii lagula hadlayey qoraalka haddaad aragtay waa iska shilaab oo kale, sida carruurta cabal malcaamad la joogo. Marka sow deegaanka oo dhani cabsigelintaa kuma shaqaynayo?
Dee waxaan kule Ciise xag hadalka amar, waxaan ku nin kastoo wasiir wuxuu isku dayaya madaxweynaha beeshiisa inay hareeraha ka fadhiyaan. Nin kastoo wasiiri, eg, nin kastoo wasiiri madaxweynaha ilmaadeeradii hareeraha inay ka fadhiyaan, wixii xafiis ka soo baxay inay qaataan. Halkaasuu corruptionkii gaadhay, corruptionkii halkaasuu marayaa. Waxay noqotay in la kala cabsado, waa la kala cabsanayaa. Qofka shacabkii marka qof shacaba nin wasiiri ka boqo ama nin madax xafiiseedii ama nin wasiir ku-xigeen uu ka cabsado qof shacaba, macnaheeda waynu garan karnaa waxaa meesha ku jira, waynu garan karnaa.
Ha, waaya, waaya, waaya.
Marka anu waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed baan leeyahay, anoo qabiil odhanin, shacabka waxaan leeyahay Somali State, gacantu awoodiinu gacantay ku jirtaa, idinkaa shacaba.
Daahirow, waa ha ha
Anu qabiil reelebel odhan maayo, dhibkuna dhib dadka wada haysta weeyaan, wada gaaro, wada saameeye weeyaan.
waaya, waaya, waas,
Ama Daarood ha noqdaan, ama Dir ha noqdaan, ama Ciise ha noqdaan, ama Gadaburse ama Isaaq ha noqdaan, waa dhibaato ummadda wada haystaan leenahay.
waas, waas,
Mar hadday gaadho qofka shacabka ee madaxweynaha beeshiisa in laga baqo oo waddada looga beedho oo gaadhigiisa baarika ku dhigan lahaa lasii baneeyo oo kontaroolka aan lagu baadhaynin oo kontarobaan ku wada aan waxba laga cashuuraynin, waynu garan karnaa dee, waynu garan karnaa.
waas, waas. Haye.
Anoo maanta reebelo baabuurka ee kontarobaan ka buuxo aan cidi taabanayn Ciise, macnaheedu waa la garan karaa, dada weyn baynu nahay.
Waa arrin aad u fool xun. Waa arrin aad u fool xun.
Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay meel kastoo joogtaan, intaad ka baxdaan ree hebel iyo ree hebel ka baxdaan, sheekadu laba nin bay maraysaa, Xasan Daadhi bay maraysaa.
Arrin aad u fool xun. Ha, ha,
Hadda ninka ugu baawarka badan ee waddanka waa Xasan Daadhi weeyaan.
aad iyo aad.
Beesha aan ka soo jeednay Jidwaaqana waxa weeyaan qof uu la sheekaysanayaa ma jirto. Wuxuuna meesha u joogaa beesha Jidwaaq qaybinteedu u jeedaa inuu Bartiriya iskuul isku dhufto, xagga Yabareeya inuu Bartiriya isku dhufto, qaybinta beesha Jidwaaq buu ka shaqaynayaa.
Waaya.
Eeg, Xasan Daadhi waa nin Jidwaaq, anu ku caabud maayo, waa anaadeerka odhan maayo. Eeg, maanta oo kalena qof inaan difaaco waa xaaraan, maanta oo kale waa xaaraan.
Waa xaqiiq, waa xaq, waana inaad tahay.
Xasan Daadhina waxa weeyaan waa nin argagixisaa.
Waa
Waxaan leenahay dowladda Etoobiya, xisbiga talada hayaa haddii ururka argagixisada wax ka qaban waayaan, waxaan leenahay gobolku wada argagixisuu noqonayaa baan leenahay, gobolka dhan argagixisuu noqonayaa baan leenahay Xasan Daadhi hadduu meeshaasi joogo.
haye, haye,
Waxaa kaluu sameeyey Dhagaxmada waxaa ka dhacay waad la socotaan, isagaa ka dambeeya, Xasan Daadhi baa ka dambeeya in dad xabad lala dhaco masaakiina.
waay, haye, haye,
Nustariiq arrinteedii waan la soconaa, wixii ka dhacay waan la soconaa, in dadka biyo laydhkii uu ka gooyey.
aad iyo aad, aad iyo aad.
Awoodda meesha jirta ee dowladduna waa Xasan Daadhi keliya. Taageero Jidwaaq uu ka haystaa ma jirto, xitaa lafta hoose Bartiro uu yahay kama haysto. Markaa Soomaalida waxaan leenahay bal horta Xasan Daadhi ha nala arkaan, anagu Jidwaaq baana bannaankaan soo dhigaynaa, qarin mayno.
Waaya, waaya,
Problemka dadka hayaana isaga weeyaan. Dadka in la caburiyo oo dib ciidan loo abaabulo, Liyu Booliskii la abaabulo, la is adoonsado, isaga ayaa wada arrimahan jira.
waaya, ha,
Arrinta shirkana waxa weeya ninka dabada ka riixaya isagu ahaa, isaga ayuu ahaa.
waaya, waaya,
Arrimo siyaasadeedna waa laga lahaa shirkan, waxa kastoo laga lahaaba arrimo siyaasadeed baa laga lahaa, isagana dabada ka riixaya.
waaya, waaya.
Dadka meesha tagayana isagaa diyaarsanaya, isagaa diyaarsaday.
Waxayba ka muuqatay qoraalka qofkii aanu shirka ku soo casinow kaalay waa madaxda deegaanka lagu lahaa, qofkii kale una shaqadaada qabso.
Marka waxaan leenahay ummadda yarkan shaqada ka tegey, aniga waan wada hadalay, waxyaaba badan halkan media ka sheegi maayo, waxyaaba badan buu ii sheegay yarkan shaqada ka tegey ee u dhashay beesha Isaaq. Isaaq qolow ka yaanu garan maayo, waanu wada hadalay, waxyaaba badan buu ii sheegoon dee aan media koley laga sheegi karin badan oo ii sheegayna way jirtaa oo aad anigu usiima jirta.
Waaya, waaya,
Waa nin reer Sheekh Isxaaqa, koley odhan maayo reebel buu anigu odhan Isaaq qolaas ka waxba odhan maayo.
waaya, waaya, waaya,
Waxyaaba badan buu ii sheegay oo aniga damiirkaygu diiday oo naftaydu diiday.
waaya,
Markuu aan iswaraysanay way diiday, waan jircoday. Macnaa markuu qofka insaankii uu gaadho in la yidhahdo adiga iyo xayawaanku isku mid baa tihiin, Waad garan kartaa.
waaya, Waaya. Aad iyo aad.
Markaa meeshan wax ka soo socdaa wanaagii ma jira baan leenahay.
Aad iyo aad.
Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leenahay dhibaatadu way kala horreysaa. Dhibaatadu way kala horreysaa.
Aad iyo aad. Way kala
Dhibaatadan aasaaskeeda hadday joogtaa, Xasan Daadhi baana aabbowa. Ninka ka dembiga badan lehna Cagjar waa Xasan Daadhi weeyaan. 200 oo milyan buu ka dembi badan yahay Xasan Daadhi. Bal horta ha la arko arrimaha xisbigana kolley in la hordhiga ilo qurux badan.
Waaya.
Xasan Daadhi in la hordhigo oo dadka la tuso wuxuu yahay, horta dadka inagu tusno.
Guddoomiye xisbigu maanta wuxuu ka soo degay Jigjiga, ma laga yaabaa arrimahan inuu yimi isaga laftigiisa?
Arrimaha wuu imanayaa mar haddii maamulkii Jigjiga oo dhan ba horta waad la socotaa, waa la yidhaha waa la ururiyey maamulkii dhan ee magaalada kala waday baa la ururiyey.
Waa kow.
Waxaa lagu leenayaa maamulkaa Jigjiga lagula dagaalamayna waxa weeyaan baad bixiya dee, baad waa inaad bixisaan.
Waaya.
Haddaad meesha xafiis joogto waa inaad intaasoo qandaraas anigay siisaa.
Waaya.
Waxaa lagu leenayaa wax kale maaha. Waxaa laga hadlayaa oo laleeyahay degmadaad ka timid iyo gobolkaad ka timid kama hadli kartid.
Waaya.
Waxaa laga hadlayaa xuquuqda dadku lahaayeen ma soo bandhigi kartid. Waa inaad Xasan Daadhi un ku urursanaataan. Xasan Daadhi inaad hoos fadhido, ama Jidwaaq ahow ama Isaaq ahow ama Ogaadeen ahow, Xasan Daadhi baa meeshan malagna ka ah, rasuulna ka ah baa lagu leeyahay, isaga ka amar qaadanaysaa.
Haye. Haye.
Waxa soo socdana waynu garanaynaa. Markay intaa Ciisoo dhaafto, intaa markay dhaafto waxa soo socda waynu garanaynaa. Waxaa bilaabmay durba banaanbaxyo dadku ay ku muujinayaan dhibaatada bilaabmay oo la soconnaa.
Haye.
Adna waad ogtahay, adna waan ogahay.
Haye. Waa xaqi.
Waxaa la gudboon waa laba dhiboo istaba socda weeyaan. Dhibka wejigiisa koowaad ninka wadaayo wasiirka madaxtooyada Xasan Daadhi la yidhaah weeyaan.
Run.
Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay Xasan Daadhi Soomaalinimo ha looga hortago marka hore.
Waaya.
Soomaalinimo ha looga hortago baan leenahay.
Waaya. Waaya.
Ina Cagjarna waxaan u sheegaynaa Xasan Daadhi ciduu matalaayay ma jirto.
Waaya.
Laa Isaaq buuna matelin wasiiru ahayn, laa Jidwaaq baanu ahayn, walaa Dir baanu ahayn, walaa Ogaadeen baanu ahayn. Guddoomiye wuxuu yahay baan leenahay Xasan Daadhi ururka argagixisada Ikhwaan Muslimiin baan leenahay, adduunka laga mamnuucay ayuu Xasan Daadhi guddoomiye baan leenahay.
Waaya.
Ina Cagjarna waxaan leenahay waad israacaysaan labadiinu baan leenahay. Cagjarna waxaan leenahay shalay qaabkaad ku timeed waad ogeyd, maantana Cagjarna Xasan Daadhi waad israacaysaan baan leenahay.
Haye. Waa.
Haddii ay sii socoto arrintani, Xasan Daadhi iyo ina Cagjar labadooda shandadooda mar bay wada qaadanayaan, because meeshan kacdoon shacab bay ku yimaadeen, kacdoonkii shacab ay ku yimaadeen iyo wixii ay ku yimaadeen waddadii lagu yimaadeen waa la iloobay durba.
Waaya.
Waxaa la bilaabay afka in la taago, la isweyneeyo ayaa la bilaabay.
Waaya. Waaya.
Cagjarna waxaan leenahay Xasan Daadhi hadduu 48 saac meesha ku gaadho adaa mas-uulka abaan leenahay waxa ku gaadhay. Ina Shidana waxaan leenahay toosa loola xidhiidho dhalinyarta Soomaaliya la xidhaan baan leenahay, ha lala xidhiidho.
Waaya. Waaya.
Qofkii email u diri kara, si kastoo loola xidhiidhi karaba waa in Ina Shida lala xidhiidho baan leenahay. Axmed Shide waa in lala xidhiidho. Xasan Daadhi liif baan leenahay, liif waa argagixiso caalamiya. Intaasoo kunoo Etoobiyaana buu dilay, intaasoo kunoo Soomaaliya oo Boosaaso ku dilay waqtigay qabsanayeen.
Waaya.
Waynu garanaynaa wuxuu yahay baynu naqaanaa.
Waaya.
Marka isagu sidiisuu khatar u yahay, dhulkana khatar buu ku yahay, dadkana khatar buu ku yahay. Dhaqanka ururka ururdiimeedkana waa naqaanaa qaabka u dhaqmaan dee.
Waaya.
Ciraaq baynu naqaanaa qaabkay u galeen, Suuriyaynu garanaynaa, Liibiyaynu garanaynaa, ma fahanteen?
Waa. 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 Waa.
Meel kastaynu garanayna joogaan, Soomaaliya kuwa joogaaynu garanayna, ururdiimeedna waynu naqaanaa. Marka ina Cagjar waxaan leenahay Xasan Daadhi hadduu meesha kuusii fadhiyo adiguna inaad raacaysaa, isdiyaari baan leenahay saaxiib oo diyaar garow.
Waa xaqi. Dadka Soomaaliyeed ee la waalayo maxaad iyaga la odhan lahayd ee iminka tirakoobkii aad ogtahay mudaharaadyada ka socda Liyu Boolisku meelaha waxyaabaha ay ka sameeyeen, ama ha noqoto Gaashaamo ama ha noqoto meelo kale oo fara badan, hadda mudaharaadyaha meelo badan ka socda, dadkaa maxaad fariin ama xog ama tala aad gaadhsiin lahayd ugu dambayn?
Barnaamijkana halkaa
May maqlaysaa Daahiro? Daahiro, may maqashaa? Waay, Daahir waxaan filayaa in xaggiisa ay ciladi ka jirto. Waxa weeyaan waynu aragnaa wax walba. Waxaa iminka la sugayaa waa hogaaminta xisbiga ee maanta dalka soo gaadhay ama Jigjiga timi iyo xalka ay samayso. Waxa la sugayaa waa intaas. Waxa la sugayaa waa intaas. Waxa la isku hayaa waa madaxda xuquuq siman bay leedahay iyo ma laha.
Waxa la isku hayaa war waa adigu dad baad mateshaa, anna dad baan matelaa iyo ma mateshaan. Waxa la isku hayaa waa anigaad shaqaale ii tahay iyo waxa weeyaan dal baynu iyo dad baynu waxaynuba shaqaalowna. Haddaba hadalladaa eega. Waana inta ay kuu caddaynayso xogta ay isdhaafsadeen mas-uuliyiinta isku dhacay intoodii ay hogaaminta xisbiga gaadhay ee maanta Jigjiga loo fadhiyo. Waxaana laga yaabaa in kuwii islahaa waad guulaysateen ay guuldaraystaan, waayo caddaynta la hayo iyo qodobada miiska u saarani qaar uu Cagjar iska difaaci kara maaha. Waxaa la hayaa Cagjar oo mas-uuliyiintiisii ku amraya waxa weeyaan taa sameeya, qasab sidaa sameeya. Weliba muxuu soo qorayaa? Cay, aflagaado iyo waxyaabo aan qof mas-uulo loogu talagelin ama laga baranba. Inankan waxa weeye maareeyaha ahaa su-aal buu weydiinayaa. Su-aashuu weydiinaya waxa weeye, adigu dad baad matashaa waana lagu doorta, waa lagu baan matalaayo, waa lay magacaaba. Haddaba eega, waa inta xilka lagaga qaaday dadkaygii baad aflagaadaysay oo saxaafadda.
Salaamu calaykum.
Aye, soo dhowow.
Ciise, waan ku salaamay.
Waa kaa qaaday, soo dhawow.
Waan dhaway walaala, mugcanta.
Alxamdulilah. Ka waran Cagjar oo waddadii Cabdilay isna sii raacaya iminka, say kula muuqataa?
Horta Ciisow, Cabdi Maxamuud Cumar ma gaari karo Cagjar. Cabdi Maxamuud Cumar geesi buu ahaa, dalka iyo dadka wax u qabtay. Cagjar waa tuug, waa nin xanuunsanaya, waa nin cilaaj Nairobi jiifay. Soo waxaad garatay maaha? Waa nin xadhiggii soo goostay oo waddankii qabyaalad keenay, isku dir keenay, isku dhac keenay. 7 bilood buu jooga, 7-daa bilood waddankii qalalaasu keenay deegaankii. Soo waxaad garatay maaha?
Waa xaqay, waa xaqay.
Quursi qabiil buu keenay, inuu qabiilada qaar quursado. Soo waxaad garatay maaha? Ina Cagjar wax laaliyo wuxuu tarayaa ma jiro. Waddankii dhibaato keenay, siyaasaddiina uu ku fashilmay. Ha iska tago ina Cagjar, waa tuug, ha dhaafo waddanka. Maalin walba dhaawac shacabkii. Maanta caasimadii Jigjiga shacabkii waa la laayay. Waa adiga arkay Dhagax Madoween, maxay dhahay, shacabkii laba qabiil baa isku dhaco, nag iska dhigay. Waad aragtay Gaashaamo Bari. Soo waxaad garatay maaha? Marka ina Cagjar rajo male. Markii horena kusiisimu ahaa, Ciisow, ma garatay? Markii horena kusiisimu ahaa, ee madaxweyne muu ahayn.
Waa
Kusiisimanimadiina iyoon labadii sane la gaadhin buu ku fashilmay siyaasaddii deegaanka. Markaa ina Cagjar ha iska tago, waa nin xanuunsanaya. Nin 8 milyan oo deegaanka degta oo cid walba le hagi kara maaha. Ha isaga noqdo cilaajkiisii iyo Nairobi iyo hay-adihiisii.
Iminka shir bay u fadhiyaan, wax ka soo baxayana war uma hayno. Hogaaminta xisbiga iyo maamulka deegaanka waxa la xalinaya ama laga wada hadlayaana waa khilaafkan soo kala dhex galay. Khilaafkan sida ay waxa weeye baahiyeen qaar ka mid ah dadkii waxa weeyaan ama mas-uuliyiinta ahaa, waxay caddeeyeen inuu Cagjar si xun oo bahdilaada oo waxa weeyaan aan mas-uuliyadi ku jirin ula dhaqmay mas-uuliyiintiisa iyo shacabkiisa qaar ka midaba. Maxaa shacabkaa u yaalla? Shacabkaa waxa weeyaan madaxdii sidaa ula dhaqmayso.
Shacabkaa waxa u yaallaa, Ciisow, shacabka waxa u yaalla inay gacmaha isqabsadaanay xukuumadda maqaasaarka ina Cagjar ee liidata xanuunsanaysa inay isdhaafiyaan.
Way si wanaagsan.
Ha isdhaafiyaan oo codkooda iyo mabda'ooda mid hagi kara oo isu soo jiido, qabiilka ka dhex saara oo ummadda deegaanka degta. Shanta Soomaaliyeed baa degta deegaanka, shanta Soomaaliyeed ayaa deegaanka degta. Isu keena oo nabad ku hagaa oo wanaag ku hagaa. Ilaahay ha u keenaan leena. Iyaguna xukuumadda maqaasaarka ina Cagjar ha isdhaafiyaan. Ina Cagjar uu fashilmay, uu fashilmay. Deegaankana laxajacle kama qabo. Shacabka deegaanka laxajacle kama qabo. Lacag uruursi buu ku jiraa. Bahjadkii dhannaa ee deegaanka ayaad aragtay, Ciisow, waa laga gaajoonayaa. Dadkii Qoloji ee soo qaxay way baktiyayaan. Dadkii biyo xidhka loogu samaynaya way baktiyayaan. Waxaan ku leeyahay magaaladii Busaarad kaba qaraafiicu la soo galay. Waa nin madax diiranoo toddoba ku dhalow oo qumaya, ummadiibuu isku diray. Hana dhaafa in Cagjar, hana dhaafo alfalligum. In Cagjar ma doonayno, ha iska tago in Cagjar.
Sahra DDCI, aad baad u mahadsan tahay. Mar kale aynu isku soo noqonaynaa. Waan kaaga mahad celinayaa waqtiga iyo fikraddaba. Okay.
Way wada kacsan tahay, siyaabo badan bay u kala kacsan tahay. Waa qaar waxa weeyaan iyo dhibaatada dadka lagu hayo, iyo qaar waxqabad la'aanta iyo dhibaatada haysata waxa weeyaan maamulkii deegaanka, iyo dadka qabiil qabiilka loo kala saaray ka cadhaysan. Haddaba idinku hadalladaa qiimeeya. Ma jiro maanta hal qof iyo laba qof oo Cagjar taageersan oo le Cagjar waxa weeye waxbuu qabtay, Cagjar ha joogo. Dhibaatadiisa Cagjar waxay isaga iyo Axmed Shide khilaafkan kii ka horreeyey ee Addis Ababa loogu dhameeyey, Cagjar wuxuu qaatay wix allaale iyo wixii uu qalad lahaa.
Asalaamu calaykum. Aad baan ku salaamaya.
Ya.
Oo ku salaamaya.
Ku soco barnaamijka.
Barnaamijku waxaa ka hadlaysaa khilaafka iga dabageeyay, khilaafka soo kala dhexgalay xukuumadda dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya ee sheeg madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar iyo waxaad ka hadlaysaa iyo Axmed Shide miya?
Mudane Maxamuud Cawad, ka saar walaal earphone-ka, codkaagu wuu kugu soo laba noqonayaa.
Okay, run ahaantii khilaafaadka maaragtay xisbigu weligii khilaaf xisbigu wuu dhacaa, adduunyada dhan xisbigu wuu iskhilaafaa, xisbigu waa la xaliyaa. Laakiin haddaanu ka dhigno xisbiga maaragtay haddaan burburino oo maaragtay inaan burburino maaragtay aan ka talino, waxayna la eg tahay aaya darro deegaanka soo wajahaysa.
Madaxweyne
Marka
walaal, ka saar
earphone, wallahi earphone kuma jira, earphone aan kashada igu soo celi markaas ka jir.
Hadda waad maqlaysaa? Waxay ku leeyihiin aynu khilaafka wuu dhacaa, waa la xalliyaa. Welima waxaa la arkay madaxweyne wasiirada kala qabyaaladeeya. Dad badan ba waxaa laga yaabaa inaanay qoraaladaa arkin ama siraha laga fashiliyey Cagjar iyo sida uu ula dhaqmay madaxdiisa iyo dadkan iminka is haystaa waxay isku haystaan aan waxa weeyaan arkin ama aan xog badan ka haynin. Waxaan mar kale idiin dul marayaa maareeyihii xilka laga qaaday ama iscasilay iyo tabashadiisa waxa uu ku saleeyey isagu siduu u qoray. Waa qoraal dheer waka. Mar kale ayaan bal idiin dul maraya si aad faham badan u heshaan. Sheergareeya dhammaantiin barnaamijka, dadka kale gaadhsiiya. Wuxuu ku leeyahay: saaka waxaa ii timiday waraaq xilwareejin, xilkuna waa meerto, kolba nin baa haya oo laguma waaro, laakiin inta la joogo waxa quman in xaqa loo istaago oo cidna aan laga gaban. Intii aan xilka hayay waxaan isku dayey inaanan cidna ku raalligelin inaan xaqa ka hadlo si kor ah iyo si hoosaba. Waxaan isku dayi jiray inaan hadba khaladaadka aan arko wax ka qabto. Haddaba si wacan u eega, madaxweyne Mustafa Cagjar wuxuu isku dayey inuu igu khasbo inaan ka aamuso arrimo badan oo aan loo adkaysan karin, oo ay ka mid ahayd bahdilaad iyo kala sooca uu ku hayo dadka deegaanka. Haddaba eega, bahdilaad iyo kala sooca uu ku hayo dadka deegaanka. Mar aan su'aal ka weydiiyey sida loo xulayo ergooyinka xisbiga, isaga oo aan ka jawaabin su'aashaan weydiiyey, ayuu ii soo qoray inay qalad ahayd inaan ka hadlo arrimaha dhaqanka, sida bahdilkii uu kula kacay Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble ee xerada madaxtooyada laga soo celiyey. Bal hadalkaa eega, ee xerada madaxtooyada laga soo celiyey iyo salaadiintiina matelaysay ee Addis Ababa ku shirtay, iyagana lagu sheegay inay yihiin ajaanib. Bal hadda eega, ilaah baan idinku dhaariye, waa madaxdii deegaanka dadka sidaa isku haysta ee waxa weeyaan madaxweynahoodii sidaa ula dhaqmayo, ee iyaguna cabashada noocaasa qaba, ee la hor fadhiya, ee haddana indhaha uu sidaa ku leeyahay ee aan waxba ka arkayn, waayo shacab inaanay haysan buu u arkaa isagu. Eg, isagu inanka Gaashaamo laga soo doortay ama Awaare ka yimi ama ka yimi waxa weeye Jigjiga ama ka yimi waxa weeyaan Nusdariiq ama aan ahayn reerkiisa, adeega wuxuu u arkaa qof aan cidna matelin, shacabna aan haysana, meesha marti ku ah. Adigu markaa Inankani aniga waa qofkii ugu horreeyey ee mas-uula ee deegaanka ama deegaanada kasoo jeedaan arko ee xaqiisa u doodaya. Magaalada Jigjiga gudaheedu hadda joogaa. Haddii Jigjiga dadka lagu caburin jiray ama lagu dhibaateyn jiray ama aan loo ogolayn inay si xorriyada xaqooda ugu doodaan, cid ka gabanaysaa ma jirto maanta. Nin xaqiisa ka aamusayaa maanta ma jiro. Intiina kale ee aamusan ee ama laaluushka qaadata ama cabsanaysa, anugu waxaan ugu baaqayaa iyo shacabkuba, waarniyow soo baxa, soo baxa oo waxa weeye xaqiina ka hadla oo xilalkaad haysaan iska dhiga. Oo waxa weeyaan xilalku haddaynan sharaf lahayn, sharaf haddaynan lahayn, xil iyo xoolo lagu siiyaa xabad kuuma tarayso. Deegaankaaga 50 sano oo deegaanadu ay horumarayeen oo la dhisayey oo gobollo la qaybsanayey oo degmooyin la qaybsanayey ayaad lacag ku qaadanayseen, lacag baad ku qaadanayseen mushaar, nothing else. Maanta waxaa loo baahan yahay shacab midaysan. Wayba midaysan yihiin. Anigu run baan idiin sheegaya, habeen walba waxaan la hadlaa Xarshin, Gaashaamo, Daroor, ilaa iyo Nusdariiq, ilaa Awaare, ilaa iyo gobolka Shabeelle oo berigii hore aad ba umaan aqoon. Run baan idiin sheegaya, laakiin iminka waxaan ogaaday sagaalka gobol ee la sheego, sagaalka gobol ee la sheego, dadkan lagu sheego inaanay waxba ka jirin. Waa igu wallah. Waxaan u aqaanay Goday magaalada la yidhaahdo magaalo reer leeyahay oo reerkaasi waxa weeye iyagu ay siday doonaan, dee meel reer leeyahay, adigu majority ay hal reer ka yihiin oo waxa weeye reerkaasi ay dee xaq u leeyihiin siday u maamulanayaan iyo siday u baalaysanayeen. Waad arki jirteen anigoo dacaydeeyo idhaahda tuuladii yarayde caasimadda loo diiday berigii hore ama laga soo raray. Waxay iga ahayd aniga aqoon la-aan baabay haysayba, waayo waxaan ku eedeynayo islahaa Cagjar iyo reerkiisa iyo adigu inta ah ayaa leh. Waxaan se soo ogaaday xaqiiqada dhabta ah. Magaalada Goday asal iyo gobolka Shabeellaba asal ahaan waxaa leh bay ku leeyihiin dadka la yidhaahdo Raxanweynta, nimanka la yidhaahdo Jareer la yidhaahdo, gaar ahaanna reeraha la yidhaahdo Makane iyo hadda Makana reerka la yidhahdaa iyo Shabeelle. Shabeellena magaalada magaceeda maaha, waa reer magicii adeega iyo Shabeelle oo hadda aada ugu dulman gobolkaas. Ilaa iyo 10,000 oo qaxoonti ah ayaa kaam looga furay ku yaala Gaalkacyo duleedkeeda oo laga barakiciyey deegaanka. Haddaba dhegaysta, waa dadkii deegaanka lahaa, maanta waa barakacayaal, kaam bay ku jiraan. Waxa weeyaan xaqoodii iyo xuquuqdoodiina meel ay ku maqan tahay ma jirto. Haddaba leega, haddii waxa weeye maanta aan dadka masaakiinta ah ee dhiban ee meel walba ku dhiban dowladda Etoobiya ee heer federaal iyo madaxda deegaanku aanay dhaliilaha u gudbinin maanta dalka Etoobiya dowladda ka jirta ee heer federaal, haddii aan wax laga qabanin, waxay noqonaysaa xaqu inuu feedhaha ka dilaaco oo dadka nin waliba uu isdifaaco, oo sidaa iminka ay ku socoto waxa weeyaan nin waliba uu qaska dhinaciisa qabsado. Ilaan waa qas, waa qas uu madaxweynihii ka shaqaynayo oo uu ciidankii ka shaqaynayo oo kii wasiirka ahaa uu ka shaqaynayo oo xisbiga kuwii haystay ay ka shaqaynayaan. Bal idinku eega, bal hadda idinku eega, ilaa baan idinku dheeriya. Nin waloo shacababa waxay ku kalifaysaa markaa inuu Liyu Booliska iska celiyo, Liyu Booliska inuu iska celiyo, inuu u arko wixii inay wax reer leeyihiin tahay, dabeetana isna reerkiisa difaacday iyo dadkiisa. Balse dowladda federaalku haddii ay arrintan farageliso oo ay shaqo dhaba ka qabato oo dadkaa barakacayaasha laga dhigay ee qaarkood iminka Kax Shiiqaal tuulada la yidhaahdo ama degmada la yidhahdo ee Muqdisho ku taalla, waa reerkii Shiiqaal la odhan jiray ee dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya baaxadda iyo faraha iyo dhulkaba ku lahaa. Maanta xaggay degan yihiin miyaad aragteen? Hal wasiir baa laga siiyey maamulka markii la aasaasay. Deegaan ay degan yihiin oo saami lagu siiyo oo waxa weeye loo ogol yahayna maba jirto. Dhulkoodii aaway? Bal isweydiiya. Waxaa loo raray Muqdisho sidii loo xasuuqayay, loo leynayay. Ninkii xiniyo lahaa iyo kii aan xiniyo lahaynba waxaa la isku dayey in dalka laga saaro, laakiin qof dalka laga saari karaa ma jiro, qof dalka laga saari karaa ma jiro. Maanta kacdoonnada socda ee deegaanka dhinac ilaa dhinac ka qarxay, ma waxay idinla tahay inay sheeke akhyaali iyo waxa weeyaan dad siyaado doonaya iyo waali iyo Cagjar ajaanibta uu sheegayo iyo inamada yaryar ee baraha bulshada ka qayliya waxay samaynayaan iyo waxa weeyaan boqorada iyo salaadiinta iyo ugaasyada shiraya waxa ay buunbuuninayaan, ma inay taa ku salaysan tahay bay idinla tahay caqliyan iyo cilmiyan? Anugu waxaan u baaqayaa, halkana fariin dheer uga diraya dadka qurba joogta.
Ee deegaanada Hawdan Reserve Area ka soo jeeda, waxaan leeyahay war dalkiinnii iyo dadkiinnii waxa weeyaan idinkaa maskaxdoodiiya oo cilmigoodiiya waa inaad u kacdaan. Waa in waxa weeyaan xuquuqdeedina saynu u dhacsan lahayn aynu ka shaqayno. Inagu dagaal ugu kici mayno, laakiin waxaynu ugu kacaynaa cilmi iyo maskax iyo caqli adeega. Waxaynu waxa weeyaan cabashadeenna u gudbinaynaa heer federaal, waxaynu muujinaynaa shucuurteenna, waxaynu tusaynaa dadkan deegaanka leh ee degeni inay 90% yihiin dad lagu dul shaqaystay ama lagu dul shaqaystaba. Waxaan tusaale idiin siiyey maalin dhaweyto. Haddaba leega gobolka Jarar la yidhaahdo, caqligaa yara eega, gobolka Jarar la yidhaahdo ee caasimadiisu tahay, iisoo qora, maxay ahayd caasimadiisu? Ma Dhagax Buur beed? Waa 50-50. Waa gobol la yidhi waxaa wada le Ogaadeen, reer Isaaqa, weliba Ogaadeen oo dhan maaha, iyo ree iyo Isaaqa caadiga oo u badan iyaguna weliba Garxajis, weliba Ciidagale oo Daroor iyo Raaso iyo 100 bahal 100 magaalo oo magacay degmooyinba waxa weeye halkaa jooga. Markay taa ahayd arrintuna noocaa ahayd, gobolkii waxaa la siiyey saddex wasiir. Saddex wasiir ayaa gobolka la siiyey. Saddexda wasiir looma qaybin ee saddexdii wasiirba waa saddex nin oo ilmaadeera. Adeeg, madaxweynaha laftiisa gobolkaasi ka soo jeedaa. Reerka kale hal wasiir ma laha, hal wasiir deegaanka kuma laha. Haddaba leega, walna ma laha. May maqlaysaa?
Waan ku maqlaa, ma maqashaa?
May maqashaa abti?
Haa, haay, ma maqashaa?
Ku soco barnaamijka, waa la socotee.
Waan la socdo. Maxaa lagaa siiyaa kililka adiga?
Ya?
Kililka shanaad maxaa lagaa siiyaa? Mana degtid adigu ye, meelaa ka soo gashana ma garanay.
Miya qof yara xanuunsan ayaa tahay walaal? Sacaadifad baa ku wadaa.
Mage siilka hooyadaabay wadaa, kililkana daba socotoon mana degtid, ma hooyadaabaa degtid ayo ay dhala weyteenka.
Bal yaro oy, dadka ku maqlaya oy, bal si aan u fahnay inay kaa dhab tahay baasha.
Maxaan ka ooyaatay? War kililkana ma degtide, adi maxaa kaa hadlinaya? Qabyaalada la soo doonina reer Somaliland hooyadii baa cuqdadini.
Ha, waan gartay. Ma adeerkaabaa sidaa kugu yidhi?
Dir iyo waxaa
Sidaa ayaa kugu yidhi?
War dir iyo war wax makuu sheegaa?
Maya, ayaa kugu yidhi horta? Bal xogta nasiib, cidda sidaa kugu tidhi waayo? Ma degaan meesha, ma joogaan?
Inaad qabyaalad
Aya.
Annagu haddaan nahay kililka shanaad ma naqaano qabyaalad, ma naqaano qurin aanoo la iman. Maxaa bal uga hadlaysaa? Adu xitaa kama soo jeedida intaa life soo gashay, sababtaa uga hadlaysaa wax.
Adigu qolo maa tahay? Su-aal aan ku weydiiye, qolayaada ma taqaanide?
Anu qolada degtaanahay.
Ee ayaa qolada degtay ayaa?
Ee u badan, ee u badan.
Wa-ayo dadku ma yaqaanaane bar.
War way yaqaanaan dadku, way yaqaanaan, xitaa adaa yaqaana kula hadlaya niyow.
Wallaahi garan maayo, wallaahi waa wallahi cid u badan oo aan iminka idhaahdo ciddaasaan aqaanaa, wallahi ibleyga oo qolaa.
Ano Somaliland yaa u badan, Somaliland yaa u badan.
Dadka Somalilanderiska in yaroo waxaa joogta qaxoonti oo kaaman ku jira.
Dee may Waan ogahay, laakiin qabiilka u badan ii sheeg.
Qabiilka ugu badan Somaliland waxaa ugu badan Dir.
Dir dee kuwana Daarood baa haddaba ugu badan, annaguna Daarood u marnay.
Maan arag anigu meel ay ugu badan yihiin. Bal noo sheeg xaggay degaan?
Xaggee degaanaa? Sagaal gobol ba iyagaa dega dee.
Ya?
Sagaalka gobol ba iyagaa dega, sagaalka gobol ba iyagaa dega.
Waan gartay. Marka almuhim adigu oohin baad ku difaacaysaa iyo cay. Markaan kusoo qabtay markiiba hooyadaa waxaa ku samee baad igaga bilowday, anna xaq iyo xuquuq baan ka hadlayay. Marka maxaa cayda keenay iyo oohinta?
Waxaa keenay kililka ma degtid. Haddaad doonto Somaliland ka hadal, haddaad doonto meel kale ka hadal.
Waan degaa walaal. Walaal Ma taqaanaa degmada?
Annaga kama hadlane.
Idhegeyso.
Adig
Idhegeyso, idhegeyso, idhegeyso. Degmada Gaashaamo la yidhaahdo ayaan anigu ku dhashay.
Haye. Haye.
Waxaan ahay nin reer Etoobiya, miyaanan degin markaa?
Xageed ka dhalatay nin Somaliland raato lafaaga codaan garanay.
Waar waxaa doonto garo oo anigu halkaasaan ku dhashay baan ku idhi. Miyaad idafiri markaa? Xaggaad kaga dhalataa? Miyaad ma caqliyadaada say u shaqaynaysaa?
Waayi haddaad ku dhalatay ma qabiil baad noola imanaysaa? Waayi xitaa dadka waxaa la yidhahdaa War walaalo meesha
Dee waan ahay. Ilaahay baa qabiilka iga dhigay. Eeg, sidaa adigu aad qabiilkaaga u sidatay, aad ogaadeen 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 u leedahay baan anna kayga u sitaa.
Marka miyaynu wada dhignaa mise waynu wada qaadanaa?
Su-aal ma ku weydiiyaa?
Aa.
Cabdiile markuu haystay shalay lagama hadli jirine, waa ninkii shir baad tirahdaaye kaaramarnamaa soo dhaafine, maanta shirkan iyo balaayada la timaade wax markii la
Kan baan ka xoog badanaa. Kan waan ka xoog badanahay kan Cabdile, laakiin waxba awood maanaan lahayn beriga.
Awood maa lahayn. Soomaali waa saasoo ninka cuburiya ma aragtay, ninka cuburiya unbaa taano unbay taqaantaa, soo mogid?
Waa run dee Soomaalida oo dhan baa caynkaas ah. Haddii lagu caburiyo adiga laftigaagu, Etoobiya markay ku caburiso baad edaab yeelataa oo tirahdaa waan isdhiibee, heshiis aynu galno. Laakiin hadday lugta kuusii dayso iminkaad odhanaysaa jabeed baan ahay, soo maa?
Ma odhanayo anigu hortaan soo ambaan soo xaroodo amba maan soo xaroon, anu meesha qabiilka ma dhex wado, laakiin qabiilka ragga keenay waa
Walaal, adigoo raalliya, qabiil waxaad u samaysatayba magac iyo calan. Waxaad tidhi waa Ogaadeeniya, waa qoladaadii, calan baad u samaysay, waa ku sidee si maanad qabiil u wadin.
Wa ana kumaan sameeyey. Ana kumaanan sameynay, waxaa sameeyey waxaa noo turay shaxdaas gumaystii.
Waa been, gumayste kuu sameeyey ma jiro. Hadduu aabbahaa kugu yidhi gumaysta inooga tegay, been buu kuu sheegay, ma garata?
Waan gartay.
Gumaystuhu dhulkan afar magac buu u sameeyey, mana ahayn middaa adigu aad sidato. Marka adeerow, bal dib isugu noqo. Odayaashii waxaad ku taadaa buugaagta kala fura, haddii iyagu aanay garanayn adigu u sheeg. Hawd and Reserve Area gobol buu ahaa dhulkaa ka mida, Herergii gobol buu ahaa dhulkaa ka mida, ka aad sheegaysay Ogaadeenna gobol buu ahaa. Haddii dhulka oo dhan iminka la yidhahdo Shabeelle aynu u wada bixinaynaa, deeg Shabeelle, Shabeelle soo gobol maaha?
Ah.
Shabeelle Jigjigimiyay ku jirtaa?
In yar.
Kuma jirta, soo maaha?
Ah.
Haddaynu nidhaahno ka waran dhulka oo dhani waa wada Shabeelle, soo caqliyad waa la noqon mayso?
Way noqonaysaa, waa runtaa, laakiin su'aal ma ku weydiiya?
Dee maya, sababta marka aad leedahay Ogaadeen, Ogaadeen waxay ka dhigan tahay adoo yidhi dhulka oo dhani waa wada Shabeelle. Marka bal hadda dib isugu noqo adiga laftigaagu.
Adu magacaan cuqdadaa ka qabtaa markaa ogaadeen, marka aadna cuqdadaa ka qabtaay waxaad leedahay ogaadeen ma raba in la yidhahdaba.
Dee maba ihi, maxaan cuqdad uga qabaya? Waxaanan ahayn haddii laygu qasbo soo ma ihi odhan maayo.
Dee mama degtid kilka, ma degtid, degma yar baa ka degtaa, Gaashaamo iyo Rabasadan yara sheegaysid iyo xitaa meel hagtee kama degtid.
Waar adeerow, degmadaasaa ku xukumaysaa, weligeedna ku xukumi jirtay, naga xishooda.
Oo Sawkii Cabdili kaga siiyey, iska daa degmaa, sawkii Cabdili kaga siiyey kilika lixaad naga dhiga, Ilaahay bay nagu dheeray, kilika lixaad naga dhiga, ma iloodatay?
Eh.
Cabdili markuu naxasuuqato ninkala kilika lixaad baan anaguna kilika lixaad baan noqonaynaaba.
Oo way, su-aal baan ku weydiinayaa. Cabdi Iley Jiil Ogaadeen buu samaystay, adigu ku xasuuqay oo dumarkii iyo raggii midna aanu dhaafin. Cabdi Iley ma naseexu kuu galaa? Ninkii ugu cabashada badnaado.
Ilaahow Cabdili noo socon, ininkaa midho buu naga hayo Cabdili, ininkaa midho buu naga hayo.
Aad baan ku salaamayaa barnaamijka aynaga qasin. Ilaahay Ogaadeen Cabdi Iley aamiin dhaha, u raaciya idinkuna aamiin dhaha, waayo Cagjar bay ka qanceen, waxay arkeen awooddarradiisa. In kusoo celiyo waxaanu leenahay welcome. Waanu soo dhaweynaynaa, anagu waa ugu ducaynaynaa dhammaantiin. Waxaan doonayaa anigu in la caytamo ma rabo, qofka caytamana lama caytamo. Waad arkayseen hooyadaa waxaa ku samee meesha, maxaa waxaasi aniga waxay diirinaya maaha, waayo hadafka iyo ujeeddadaan leeyahay inaan hooyadaa waxaa ku samee idhaahdo maaha, in laygu yidhaahdana maaha, laakiin waa inaan wax muuqda oo la arko dadka tuso, waxaan jirana aynu bedeli karno, waxaan maanta jira inaynu bedeli. Mabdaan aaminsanahay baa wuxuu yahay inaynu wax kasta inagu bedeli karno. Maantana waynu bedelnayba. Awoodda maanta aynu samaynay bini aadan sameeyey.
Asalaamu calaykum.
Soo dhawow Usaama.
Walaal fiicanta, marka ugu horeysa saad noo sharaftay, Ilaahay ku sharfaad noo soo qabtay.
Waayahay, waad la socotay barnaamijka?
Haa, anigu waxaan ahay nin diro Isaaqa welinoo Garxajiso Habar Yoonisa.
Maasha Allah, soo dhawow. Xaggaad ka soo jeedaa? Gaashaamo?
Oo Gaashaamo, haa. Oo nimankii dee nimankii dee weligii Yaa.
Maanta mudaaharaad baa ka dhacay ilaa shalayna wuu ka socday. Ilaa shalayna wuu ka socday. Bal hadda marka hore xogna sii.
Haa, horta mudaharaadkuu ka socdaayo dee nimankii nimanka haabaa soo kaco dee meeshii imka dowladnimo dee dowladnimo horta wax askar la yidhahda ma jirto.
Waaya. Waaya.
Wax New Police la yidhahdo oo dee ogaadeen Wuxuu ah ayaa jooga meesha.
Waaya.
De nimankiina gaashaamiyo halkaa waa laga saaro, kaasi iska tagtaagay inuu imka de gaashaamo ciidamo dhex joogo.
Waxaa laga sheegay in saraakiil badan la xidhxidhay, intii kale la saaray, ciidamo federaal iminka joogaan.
Haa. Haa.
Okay, dadka deegaankaasi iminka maxay u baahan yihiin bay kula tahay adiga, haddaad xidhiir la leedahay ama iyagu?
Waxay u baahan Iyagu waxay u baahan yihiin xuquuqday lahaayeen wax mid dheeraada ma rabno.
Waan gartay. Waan gartay.
Eeg, mid baan ku weydiinaya bahalkii madaxweynuhu maandhatole kelmaduu yidhi baan uga yar jawaabaya.
Ha. Ha. Haye.
Wuxuu yidhi dad aan ajaanib ahayn baa ku jirta. Marka wuxuu uga jeedaa Boqor Buur Madow iyo Suldaan Xasan.
Waaya.
Anaa intaa uga yar jawaabaya.
Waaya, ku soco.
Nimanka Puntland markay idhaahdaan Somaliland waxaa nagaga jira Sool iyo Sanaag
Ha.
oo daaroodnimo ku sheegtaan,
Ha.
anna maxaa ii diiday inaan Dir Dhabay Gaashaamo ku sheegto Isaaqnimo iyo Dirnimo?
Libaax baa waa fikir saxan weeye.
Yaa.
Waa fikir saxan, xaq baad u leedahay.
De eeg, wena iyagu wena Sanaag waa lagaga badan yihin, niman Muuse Ismaaciil la yidhahdaa iska leh.
Waaya.
Oo waa la ogyi.
Waaya.
Waa Soolo keliyata, anna Dir Dhaba ilaa Gaashaamo ayaan deganay.
Waaya. Waaya.
Oo nimanka imika dee Dir baa ugu badan siyohaan, nimankaasaa dee ugu sii badan imika dhankan hawdka.
Waaya. Maxay kula tahay adigu?
Markaa markuu
Deegaanadeenaasi maxay maanta u baahan yihiin in gobolla ay helaan, inay waxaweye degmooyin helaan? Dadku kacdoonnada imika ay bilaabeen goormay joojinayaan?
Waxay joojinayaan marka ay helaan xuquuqdoodii, ay helaan wasiiradoodii, xildhibaanadoodii, waxoodii, ilaa xitaa madaxweynaha raggan u tartamayaan.
Waaya.
Anaa runta kuu sheegaye.
Ragano.
Madaxweynaha cod baa lagu kala baxaya hadday noqoto Ogaadeeniya.
Ragano. Ha.
Hadday noqoto Ogaadeeniya, tii berigii hore ka dhacdo ma ka dhacaysa meesha.
Hay. Waaya.
Mid baan kuu sheegaya, haddii imka la yidhaahdo imka matalan bahashi, mid doon sheegaya nimankan Daarood ee markaad ku doodaysaan daaroodnimo, anna maxaa ii diiday inaan dirnimo ku doodo?
Waaya, waa su'aal weeye, waa sax, xaq baad u leedahay.
Mid baan yar mid baan yar sheegaya.
Inoo soo gabagabee masi aan dadka kalena jaanis siino.
Waxay In yar baan kusoo gabagabeynayaayo, nimankan Daaroodka imika waxay ka faa'iidaysanayaan nimankan Garxajiska iyo jeegaanta seer haya.
Ha. Waaya.
Waa taas, waa siyaasadnimo, laakiin markay noqoto hadhow cudud iyo miisaan la isla yeesho, war Isaaq iyo Dir waa mid.
Ha. Raganimo, libaax libaax dhalay.
Anoo Garxajisaa kula waa mid. Siyaasadda Somaliland khaasan iska dhigay, taasaa la sugu imanaya wallahi.
Libaax libaax dhalay, libaax libaax dhalay. Inaad aad baad u mahadsan tahay. Dhagahooduna wax way maqlayaan, caqligoodana way gelaysaa haddii ay qaadan karayaan, waa hadday qaadan karayaan. Aad baad u mahadsan tahay inaad.
Inaad saad noo sharaftay, Ilaaha kuu sharfo.
Thank you, inaad soo dhow.
Inaad thank you.
Waxa weeye Maxamedow, Maxamed Warsame, aad baan ku salaamaya. May maqlaysaa?
السلام عليكم. ها ها ها. Waaye, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Horta marka hore Ciise, waxaan joogaa Hargeysaan imid, moogtahay, intaa baan ku sheegayaa.
Maasha Allah, maasha Allah,
Marka alxamdulilah, magaaladu way nabad qabtaa, halkana aad iyo aad baa lagu caafimaad qabaa.
maasha Allah, maasha Allah.
Soo ma fahmin?
Waaya.
Niyo waaban yaabo maalin dhaweyso diyaaradda la socday baa ajaanib badan baa la socday, moogta.
Haye.
Diyaaradda haaf oo haaf ajaanib bay ahayd.
Haye.
Markaasaan war diyaaradda ma Hargeysa ku socotaa?
Haye.
Meel kale ku socota.
Waan garta.
Marka waa alxamdulilah horta.
Waaya.
Taas waa mid.
Waaya.
Waxaan sheegayaa arrimihii maxaa la idhaahdaa dhinaca iyo deegaanka Soomaali Galbeed.
Ha. Ha.
Beeshii dar waa ka shirtay, hawlihiina waa la wadaa.
Waaya. Waaya.
Iminka lafteeda oo uu soo galay maaragtay hawshaas.
Markaynu Markaynu arrintaas markaynu shirka kasoo gudubno, waa kii dhammaaday. Hadda waxaa soo baxay khilaaf ba'an oo hogaaminta deegaanka u dhexeeya, oo aad mooddo iyaga laftigooda inay saameeyeen shirarkii beelaysnaa ee lagu kala shirayey waxa weeye Goday iyo Addis Ababa.
Waan gartay.
Madaxweynaha iyo qaar ka mid a xukuumaddiisa ayaa waxay isku qabteen shirarkaas inuu madaxweynuhu qaarna taageeray, qaarna aflagaadeeyey, oo weliba uu magaranaysaa ayay ugaasyadoodii iyo boqoradoodii si foolxun ula dhaqmay. Nin madaxafiiseed ahaa oo isagu iscasilay, waraaq markii soo gaadhay hanjabaad iyo handidaad fara badan siduu sheegay, wuxuu sheegay inay madaxweynaha isku qabteen Inuu deegaanka uu madaxweyne u yahay dad ballaadhan oo ay tahay inuu cadaalad u sameeyo kana muuqato hogaamintii deegaanka, balse madaxweynuhu taa garan waayey oo uu deegaankii ka dhigay jifo iyo jifo iyo jifo, qaarna uu garab siiyo, qaarna uu riixo.
Iska Gartay. Waan gartay.
Sidaad u aragtaa maanta waxaa la fadhiyaa, waxaa la wada fadhiyaa Jigjiga.
Waa
Axmed Shidaa isaguna yimi oo khilaafka qayb ka ah. Waxaa arrimaha la isku hayaa waa shirkii Goday ee diyaaradaha lagu joojiyey. Soomaalidu dad badan baan waxba ka ogeyn. Saddex diyaaradood oo helicopter baa kasoo duulay oo ciidamo federaali ay wataan ayaa kasoo duulay Addis Ababa, oo shirka oo 2 saacadood waqti aan gaadhin socday kala diray oo joojiyey.
Waa oo joojiyey. Sax.
Odayaal fara badan oo shirkaa dacweeyey oo cabasho ka gudbistay oo ka yimi weliba degmooyinka gobolka Shabeelle qaar ka mid ah, Feerfeer, degmooyin kale oo ka koobnaa reeraha Soomaaliyeed ayaa Cagjar xidhxidhay oo New Boolisku maanta ay Goday ku wada xidhxidheen ayaamo aan la soo dhaafay.
Waan gartay. Waan gartay. Gartay. Gartay.
Arrimahaasi maxay xalkoodu noqonayaabay kula tahay?
Waan gartay.
Hadda Jigjigaa la fadhiyaa, ku soco.
Waa sax. Waxa weeye walaal, aragtideeda waxay tahay
Haa.
horta marka ugu horeysa walaal, ciddii waxaa leeyahay labadii xaqdarrada ku heshiiya xaqa ayay isku dilaan ama isku khilaafaan.
Haye. Ayay ku cilibeen. Waaya. Waaya.
Marka maanta waxa weeye dulmigu ma laha marxalad walaal.
Haye.
Bursigan iyo dulmigan meesha ka socday waan ognahay inuu dulmigani marka dambe kuwii sameeyey dhexdooda uu ka bilaabmayo mugta.
Haa. Waaya.
Soo maadsan hoos buu u dhaadhacaya.
Waaya.
Waayo meesha waxa waa 9 gobol.
Haye.
Marka Ilaahay loo noqdo sagaalkaa gobol hadday yidhaahdaan beesha Ogaadaan ahaan sadbursi ay is yidhaahdaan sameeya ama isir ahaan ku hadlaan, dee markay ugu badato laba gobol iyo haaf ama saddex, wax ka badan ma helayaan.
Haye. Haa. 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 Waxay degaan waa saddex, waxay degaan waa saddex gobol oo saddexdaba haaf iyo haaf lala dego.
Lixdii kale waa laga leeyay.
Waa saddex gobol oo saddexdaba haaf iyo haaf lala dego.
Haaf ay haaf la degahaan haddaynu u buurno maya, haddaynu sad kale u burino nilaa sad bursiga aynu siino oo saddex gobol ha lay siiyo, dee lix baa hadhay.
Haa. Haa. Haa.
Markaa majority-gii waa laga leeyay.
Waaya.
Soo ma fahmin?
Waaya.
Taasi waa mid.
Haye.
Waxaa meesha imanaysa degaankani muddo dheer wuxuu ku socday arrintan ah maaragtay waxyaalihii laga dhaxlay shuyuuciga, kalitalisnimo iyo wax laga soo cayimo dowladda dhexe.
Mm. Haa. Waaya. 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 Waaya.
Marba haddii loo gudbay systemkii dimuqraadiga iyo doorashada iyo codka uu ka hirgelayo degaankan, way og yihiin inay sadkoogun helayaan oo sad kale ayna helayn.
Waaya. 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 Waaya.
Tiibaa maanta laga hortegayaa.
Haa.
Soo ma fahmin?
Waaya.
Waana tan la rabo in tirakoobkan in lagu khalkhaliyo.
Waaya.
Waa tan la rabo maanta in la yidhaahdo wax walba imika sii qabsadoo oo mataqaana wax walba maarata la wareeg.
Waaya. Waaya. Waaya.
Laakiin waxaasi ma shaqaynayaan.
Waan gartay.
Berri waa la isku imanayaa, doorashaa dhacaysa, nin walba gobolkiisu ka soo baxaya, gobollo cusub baa soo baxaya.
Mm. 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 Mm.
Markaanu halkan baaq waxaan ugu dirayaa beesha dareer marka ugu horreysa.
Haa. Waaya.
Waxaan la hadlayaa oon halkana ka wacyigelinaa khaasatan beesha Isaaq layraa iyo Samaroon.
Haa. Waaya.
Waxaanu leenahay war degaanadiini ku noqda, iskareeya.
Mm. Waaya. Bal sidaa ugu yeeri jir Maxamedow, 1 minute sidaa ugu jir, soo dhawow.
Hello. Asalaamu calaykum saaxib.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Aniga waan ku salaamay adiga iyo dhammaan asxaabta meesha ku jirta.
Barnaamijka waa la socotay hadda?
Si fiican baan ula socday. Marka waxaan doonayaa anigu inaan hadalka sii badiyo uma baahni.
Ha.
Waxaan u baahanahay inaan dhowr kelmadood ka yiraahdo meesha.
Ha. Nin kalea ku jira, adigu ma waxa tahay qolada xukuumadda taageersanaya le waa sax, mise dadka kacdoonnada wadaad ka qaybta?
Anuu horta mid baan kuu sheegayaa. Anuu horta xukuumadda hadda jirta say wax u wada taageero uma yihi. Kuma taageersani say wax u wada hadda.
Way. Siday hadda ku wado ayay.
Laakiin waxaan u baahanahay anigu inaan hadalka sii wadayna ma baahni. Waxaan u baahanahay inaan adiga saddex kelmadood ku idhaahdo oo saddexdaada iiga jawaabto.
Maya, aniga intaanad odhanin, aniga intaanad odhan barnaamij baa socda, qof kalea ku jira.
Maadaama
Haddii aad dood diyaar u tahay oo aad leedahay waxbaa qaldan ee hala saxo, welcome, adiga iyo ninkan aa wada doodaya. Haddii kale raalliga ahow, anigu halkan ila taliya umaan furan.
May ula taliya ma aha meeshu. Macnihii eeg, anu hadalka inaan sii badano oo macnihi murano uma baahni. Waxaan u baahanahay horta i dhegeyso.
Barnaamijka miyaad ka qayb qaadan karaysaa? Muran la'aan miyaad ka qayb qaadan karaysaa? Dood miyaad qabtaa mise waa maya?
Anu dood waan qabaa. Midda kale anigu waxaan ku doodayaa meesha qudha eed meesha qudheeda aadna ka soo jeedo anna aan ka soo jeedo, meeshaa baan ku wada doodaynaa.
Waayahay, raalli ahow.
Waaya, waa sax weeye.
Macni gobolada kale waxba
Maxamedow, ma ku jirtaa? May maqlaysaa, Maxamedow?
Haa, waan ku jiraa walaal.
Waaya, ninkan ayaa kula doodaya, marka su-aasha anaa idin dhex dhigaya.
Waay waa.
Waad ku jirtaa soo maaha adiguna, Bashiir Jarar?
Waan ku jiraa. Waxaan u baahnahay inaan gobolka Jarar, maadaama ininkana gobolka Jarar ka soo gashaan, anna gobolka Jarar aan deganahay, inaan xagga ka wada hadalna u baahanahay.
Waaya, reer Jarareed baa tahay, Jararna waynu wada leenahay.
Maadaamay Maadaamay Isaaqu gobolka Jarar ka soo galaan, anna aan gobolkaa ka mid ahay, inaan ka wada hadalno gobolka waxaad leedihiin iyo waxaan leeyahay iyo inta degmo ay tahay inaan isku sheegna ayaan u baahanahay.
Ma garan.
Macnaha dadka say u ogaadaan meeshaad ka soo gasho waxaad ku leedahay iyo meesha ka soo galo anigu waxaan ku leeyahay. Marka qabiilka hore lagama hadlayo.
Anigu walaal, adoo raaliya Adoo raaliya, anigu saddex gobol baan mid walba qayb leeyahay.
Jifo jifo hoosaad baa laga hadlayaa.
Maaha Jarar oo keliya gobolka meesha aan leeyahay. Saddex gobol ayaa markaan magaca Isaaq ku hadlayo aan saddexda midba qayb leeyahay, ma garat?
Okay, saddexdaa gobol baad noo kala sheegi. Marka inta degmeed ka degtan waad noo sheegi.
Saddexda gobol waxa weeyaan Faafan oo caasimadiiya, waxa weeye Jararta aad sheegayso, iyo magaciisii alaaway ii sheeg, muxuu ahaa magacii gobolka Gaashaamo hoos tagto iyo Daroor, Gaashaamo iyo ay hoos tagaan iyo Daroor maaha, Gaashaamo ilaa Maarsin.
Maxaa ii sheeg? Aga no, waa maxay? Ma waxaad sheeganaysa inaad Gaashaamo ka soo jeedo, haddana ma kala garanaysid waddanka.
Waa Dhagax Buur.
Haddaad kala garanaysa ila dood, taasu ma way fiican tahay doodda in la doodo.
Walaal, anigu Magacyada aad ula baxday eeg, anigu dhulkan Hawdan Reserve Areaan u aqaanaa, magacyadoodana waxaan u aqaanaa Gaashaamo iyo deegaanadeeda, laakiin adigu waxaad ula baxday Doollo, Jarar, Qararac, Shabeelle.
Ma xumo.
Waxaas anigu midna ma qiimeeyo, may fahanti?
May, horta waan kuu gartay. Haddaan ku rahaa Soomaali Galbeed ka waran, imise gobol buu kala baxaysaa?
Soomaali Galbeed waynu ku wada soconnaa, waan ogolahay Soomaali Galbeed.
Ya
Laakiin markaad igu tiraahdo magacii awowgay baro, baran maayo, kumana qasbani. Waa ta aan ku leeyahay garan maayo, ma garanayo.
Eeg, may aan fahamna. Eega, qabiil iskuma haysano. Ogaadeen baan kasoo tagnay, ogaadeen baan kasoo tagnay, laakiin waxaan ku wada hadlaynaa Soomaali Galbeed. Eeg, Soomaali Galbeed baan ku wada hadlaynaa, Soomaali Galbeed baan ku wada hadlaynaa.
Soomaali Galbeed baan ku wada hadlaynaa. Gobolkan iminka inoo qayb dhegeyso, gobolkan Jarar ee aad kasoo jeeda adigu ee nin Jarareedka aad tahay, xukuumaddan Cagjar saddex wasiir buu gobolka ku leeyahay iyo madaxweynaha.
Adigana waxaad leedahay Kumale hal kumale Hal kumale gobolka Jarar, hal kumale wasiir.
Ma fahan? Anaa kuu sheegaya Anaa kuu sheegaya, adigu cirka u baxa ma dhulka oo hal kuma laha, aniga la iima yimaadee.
Hal. May waxaad tiraa wasiir ku-xigeen bay ku leeyihiin de.
Saddex wasiir iyo madaxweyne ku leeyahay, dhegeyso. Walaal, dhegeyso.
May wasiir ku-xigeen bay ku leeyihiin de, wasiir ku-xigeen bay ku leeyihiin, laakiin wasiir kumale.
War walaalo. Walaalo, dee yaynaan murmin in adeer, bilaa caleyk.
Haye, ii sheeg wasiir, saddex wasiir kala sheeg, meeshii ka shaqeeyeen kala sheeg. Waxaad tirahdaa wasiir ku-xigeen bay leeyihiin, kuu diidi maayo.
Saddex wasiir. Adiga caqligaaga ma waxaad taagan tahay reer Isaaq wasiir ma laha baad taagan tahay, saamiya?
Male, wasiir ku-xigeen bay leeyihiin, anaa ku ogdee male wax wasiir. Haddaad ad og tahay noo sheeg. No, Ciise, inaan murna ma fiicno, moogta muranka ma fiicno. Waxaad ogeyn inaad ku murto waxa haddaad tiraa wasiir ku-xigeen bay leeyihiin, kuma diidayo.
Ma fiicna. Muran la yidhahdana meesha ma yaala. Eeg walaalo, anaa kuu sheegay haddaanad garanaynin iyo haddii aad garanaysaba.
Haye, ii sheeg. Haye, ii sheeg.
Dadkuna way wada garan, ma garan?
Haye, sheeg.
Waxa weeyaan saddex wasiir iyo guddoomiyaha gobolka Jarar iyo madaxweynaha intuba adiga beeshaaday kasoo jeedaan. Haddaba leeg gobolkuna aniguna anoo gobolka haaf kula leh.
Okay, saddex wasiir sheeg, kuwa kale waana garanaya. Saddex wasiir sheeg, ii sheeg saddex wasiir sheeg horta.
Horta walaal Waan kuu sheegi doonaa, waa dadkaaba inoo soo qoraya saddexdaba. Waxa weeyaan sidaa ugu baalaysto, sidaasoo ay tahay, anigu gobolka anoo haaf kula leh, guddoomiye gobol ma lihi, taliyo ciidan ma lihi, wasiir ma lihi, ku-xigeenna ma lihi. Sidaynu ku qaybsanay markaasay cadaalad tahay.
Okay, taa inaan kaaga jawaabo waa muhiim, sababtoo ah qofka wuxuu xaqa u leeyahay inaad aad aasto ma aha. Anigu gobolka Jarar markaan aan ka hadlayo, wax wasiir horta taa ma lihi, wasiir ku-xigeen waan leeyahay, madaxweynahan wuu ka soo jeedaa gobolkana, guddoomiyaha gobolkana waa run, waan haystaa taa, taas kuma diidani. Laakiin wasiir hay sheeg, wax wasiir ma lihi anigu, wasiir ku-xigeen baan leeyahay. Midda kale, waa imise gobol mad garanaysaa? Imise degme tahay gobolka Jarar? Imise degme ayuu yahay mad garanaysaa? Ii sheeg intuu degme uu yahay.
Maadaamaad gobolkaa sheeganayso, aad ila sheeganaysa, ii sheeg intuu degmo uu ka kooban yahay.
Anigu inta aan anigu degaan aqaanaa, waxba igama gelin waxaaga.
Okay.
Ma garan.
Waa yahay, inta degmaad ka degtay ii sheeg.
Dastuurka Etoobiya Dhegeyso, dhegeyso. Saamiga wax lagu qaybsado, walaal, dhegeysatee, saamiga wax lagu qaybsado ee deegaanka Soomaalida wax loogu qaybiyana waxaa ku qoran gobolku inuu 50-50 yahay.
Inta degmaad ka degtay ii sheeg horta.
Marka ma been baa laga sheegaad leedahay? Ma been baa laga sheegay?
50-50 inuun ahayn adiga laftaaga waad garanaysaa, sababtoo ah degmada ka degto gobolka Dhagaxbuur waa 11 degmo, 11 degmo aan kuu tiri, 11-kaa degmo aan kuu tirinayaa. Inaan kuu tiri xitaa waan awoodaa. Gaashaamo.
Haddaan tuulooyinkayga ku tiriyo, haddaan ku dhahdo tuulooyinkayga waa 24 degmo, aan deetana ku dhahdo ka warran intaan afar tuulo 20 tuulo kuu sheego, oo qalad maaha?
May, aan ku sheego, may, horta waa inaan fahmo, inaan fahmnaa ayaa muhiim.
Horta walaalo Ciise, Ciisow.
Ah.
Eeg, eeg, eeg.
Ninkan u yara daadooda. Haye.
Inaad horta waan salaamay Bashiir.
Haye.
Anana waxaanu soo dhaweynaa, waxaan leenahay walaal, gobollada iminka khariidada Jarar oo kale. Marka iminka gobolladii Itoobiya berigii hore waxay ahaayeen, waa la garanayo, waxay ahaayeen Jigjiga, Wardheer, maxaa la dhahdaa, Qorax iyo Gode iyo Fike iyo Afdheer iyo Liibaan.
Waaya.
Soma fahmin?
Waaya.
Iyo maxaa la gobolka la yidhaahdo isna, maxaa la yidhahdaa, kan kusha ah, maxaa magaciisii baan sanaya iminka.
Waaya, ku soco.
Waaba ku keenaya magaciisa.
Ku soco.
Waxaa la Siinley, Siinley.
Haye.
Ha, Siinley iyo Jigjiga iyo Fiqi iyo Dhagaxbuur iyo Wardheer iyo Koorxa iyo Gode iyo Afdheer iyo Liibaan weeyaan. Soma fahmin?
Waaya.
Jarar iminka ninka Bashiir u maqlayaaye, magacii hore loo bixin jiray muxuu ahaa?
Magaceedii hore. Adigu waxaan waa wax la bedbedelay oo la isku baaleeyey. Okay, midda
Waa la bedelaya. Iminkana waxaa soo baxaya, macnaha waxaan uga jeedaa, iminka tirakoobka marka la sameeyo, eeg yaana khariidada, waxaan goboladu way isbedelayaan. Somaliland dhex gobol bay ahayd, maanta waa 12 gobol. Dadkii baa badanaya.
Waaya.
Marka khariidadii ahayd 60-kii iyo tii 70-kii iyo tii 90-kii iyo way isbedelaysaa.
Waaya.
Iminka waxaa laga hadlayaa gobollo kalaa soo baxay. Anigu berri waxaan rabnaa inay Gaashaamo gobol noqoto oo ay Gadiina noqoto gobol, hadday tiradii noqoto marka la
Ugu dab eeg, waxaynu rabno iyo waxaynu xaq u leenahay, eegnaada.
Inay gobol noqoto.
Waxaynu rabno iyo waxaynu xaq u leenahay baa kala jira.
May, qaynuunku dhigayo, eeg. May, waxaan xaq u leenahay, waxaan uga jeedaa Ciise, waxaan rabno maayo, waxaan xaq u leenahay. Haddaad kooramkii gobolka nationkii loogu talagalay ama tiradii loogu talagalay aad buuxisid, dee degmadii gobolkiiba waad leedahay.
Waaya.
Degmadii waad leedahay. Degmadii waxaa loo sameeyey tiro kooban oo layidhi intaa hadday noqoto, dee waxay istaahaysaa degmo. Hadday intaa noqotona, dee gobol buu noqonayaa intaas markay israacaan.
Waaya.
Marka waxay isbedelaysaa haddana maapki, ila dadku way bateen. Marka iminka yaan la isku xujayn maapkii hore ama maapkii kasii horreeyey, ee waxa weeye maapka soo socda ka hadlayna.
Waaya.
Loo matal.
Waaya.
Tirakoobkuna wuxuu ka duwan yahay maapka soo socda ayaa la samaynaya.
Waaya. Adiguna
Bashiir isagoo raali ah yuunay nagu daalin Jarar imika, waayo Jarar markii kasii horreysay dee may ahayn Jarar.
Waaya.
Soo matal.
Okay, oo mid horta mid baan ku sheego.
Bashiir ku soco.
Aan ku soo taada aan ku raaco. Gobolka Jarar ma ahayn, kawa soo qaad Dhagax Buur bay ahayd. Ma hadda wax cusub baan ku muranaa oo soo socda, mise hadda wuxuu yahay?
Yaa
Eeg, ma hadda, eeg, ma hadda, ma eeg xilligan la taagan yahay iyo waqtigan lagu jiro inta degmo ay tahay ayaan ka wada sheekaysnaa, mise wax hadda soo socdo oon leenahay gobollaan u baahannahay?
Eeg, degmooyinkan laguma qanacsanaba. Anigu kuma qanacsanin degmooyinkan maanta jira. Waxaan u arkaa wax adiga adeerkaa kuu sameeyey oo cadaalad darro ah oo aan ku salaysnayn xaqiiqa dhabta ah. Dee ma run mise been?
Ayo, waa sax, taa okay.
Ma run mise been?
Meesha marka May, horta waxaad tiraahdaa waa runtaa, taa haddaad tiraahdo waxaad ka eega waxaad tahay oo nin leh dowladda eega jirta ee soo jirtayna ma aaminsana, hadda dalo cusub ha naloo sameeyo, qof le unbaad
Eegnaada. Anigu waxaan aaminsanahay markii hore inaanay dowlad deegaanba jirin ee meel Cabdi Ile xoog ku haysto oo meeshuu doono uu xariiqo ay jirtay.
markaa unbaa
Waayo adigu waxaad ahayd mucaarad.
Wajaale Wajaale ismaamul
Eeg, dhegeyso, adigu mucaarad baad ahayd, Etoobiyaanimaba maad aaminsanayn, ayadaad wareegaysay, waxaad odhan jirtay reer Soomaaliya aynu nahay.
horta haye.
Laakiin maanta alxamdulilah waxaad leedahay nin Etoobiyaan aan ahay, anna kula mid baan ahay oo waxaan odhan jiray anigu Hargeysa iyo Burcaan leeyahay oo taasaan dhisanaya.
Laakiin maanta alxamdulilah waxaan aaminsanahay nin halkan leh oo u dhashay oo isagu leh oo xaqeedii raadsanaya inaan ahay. Okay, wixiinuba wax cusub baynu iminka isugu nimi. Ma tahay waxaa cusub inaynu wada hagaajisano mise waynu isku gargarbinaa?
Sax, mi horta aadaan taadaan ku raacaya. Waxa cusub inaan hagaajino waa wax loo baahan yahay. Dadkuna macnihi haddaynan wada hadlin inuu wax
Halo.
Haye, inanka wuu ku jiraa weli, laakiin Khadka ka yara baahaysa marmar.
Wuu ka baxay. Ha, anuu in yar baan ku daraya, Ciisow.
Waya, inoo soo gebagebe, adigu inoo soo gebagebe, isagoo xaga dambeeya.
Ha, inaad muhiimadda waxaa laga raaco wixii muhiimadda laga raaco.
Waya.
Meeshan cadaalad darro xun iyo dulmi iyo sadbursi muddo dheer jiray baa ayaa meesha jiray. Iminka adduunyadii way ilbaxday, dadku way fahmeen.
Waya.
Waxaynu maraynaa qarnigii 21aad.
Waya.
Marka waxa weeye wixii shaqaynayay shalay ma shaqaynaya maanta.
Waya.
Maanta waxaa shaqaynaya cod iyo tiro.
Waya.
Tiradii iyo codkii dee qof walba hayda wixii xaq uu leeyahay tiradiisu siiso ha qaato.
Waya. Haye.
Taasi ma gardara?
Haye.
Hadday tiradu soo saarto inaad noqotid adigu ugu tiro badatid oo imika meesha beesha daroo kale ugu tiro badato, dee gobolka hoggaankiisa iyabaa.
Waya.
Ma tidhaahdid aabba ahaan baan ile meesha boqortooyo maahe. Muxuu maanta cagta fadhiya meesha muxuu ku fadhiya codku ku fadhiya waa maxay? Marka waxaa rabaa in wixii yaana laynaga khaldan maaha.
Waya.
Hala registareeyo hays qoraan marka la diiwaangeliyo gobolladii waxaa soo baxana doorasha ha dhacdo. Adeer ninkii markaa majoritigan ha booto.
Aad baad u mahadsan tahay, Maxamedow. Dadka kalena chance baynu siinaynaa.
Waad mahadsantihiin aad baad.
Labadiinaba. Labadiinaba waxaan leeyahay Calaykum asalaam.
Waayo, asalaamu calaykum.
Ay, ay.
Bashiirow, haddaad ku jirto soo gebagabe, soo gebagabe.
Waan soo gabagabeynayaa anigu. Horta niyow inaad qofku wuxuu leeyahay in aad meel cidlaada kasoo istaajisto way xun tahay, laakiin markaad leedahay degmooyinkeenan anigu ma ogoli, sheeganayso ma ogoli. Marka meeshana dee dad baa horta degan, ma garanaysaa? Wax cusub hadda lasoo degayna ma aha. Dad baa ku noolaa, dad baa deganaa. Haddii la dhaho eega degmooyinka se oo dhan tahay, dowlad deegaanka ha laisku dib ha lagu noqdo, dee qof kastoo meeshuu degan yahay baa
Walaalo, adigoo adigoo raalli ah adigoo raalli ah, waxaa jirtaa anigu waan ogolahay inay jirto magaalo la yidhaahdo Daroor adeeg.
markii looga
Waan ogolahay inay deegaano kale oo hoos yimaadaana jiraan, laakiin waxaanan aqoonsanayn oo aanan cadaalad u arag inay gaadheen degmooyin ama gobol. Laakiin waxaan u arkaa in sharcigii loo adeegsaday la jiifiyaana bannaan, la joojiyaana bannaan. Waxaan qabaa inay gobolka aad ku sheegayso, magaalada aad Dhagax Buur ku sheegayso, inayna Gaashaamo ka dad badnayn baan qabaa. Ma fahanti?
Waa horta maad aragta weligaa maa timi horta, Ciise?
Walaal, anigu arag aragti
Dhagax Buur ma soo dhex istaagta horta cad may meeshu aragti ma shaqayso, Ciise, aragti ma shaqayso horta.
ahaan
Ciise, haddaan ku yidhaahdo ka war.
Aragti ahaan waan arkay. Eeg walaal, waan arkay magaalo.
Okay.
Horta walaalo, intaynaan murmin hadda eeg, waxa weeyaan meeshii waa magaalo, populationna way leedahay, laakiin magaaladayda kama weyna kamana dad badna. May fahanti? Maxay caasimad ku qaadatay markaas? Oo in la isweydiiye ma aha.
Okay, taa waan kaaga jawaabi karaa. Dad markii la yidhaahdo
Haya.
dad populationka markii la yidhaahdo, degma iyada hoos timaada oo gunogala la yidhaahdo iyo gaashaamada sheegaysaa isku population noqonaya, iskuma ogid. Adna iska daa Dhagax Buur, iska badaa Dhagax Buur oo cid kasta ay ku nool yihiin, qabiil uuna ku nooleen ay ku nool yihiin, Soomaali oo dhan ay ku nool yihiin, iska badaa.
Waa fakarka adigu aaminsan tahay. Eeg, marka labadeena kaa kala aaminsan, eeg, labadeena waxaynu kala aaminsanahay. Anna waxaan aaminsanahay in Dhagax Buur iyo Gaashaamo ay isku dad yihiin.
Ciise, anu Dhagax Buur ma waxaan
Adeeg, adna waxaad aaminsan tahay taa kale. Markaas soo inaynu tartankan wada galno oo waxa weeyaan nin waliba diiwaangelinta kadib aynu wada xisaabtanno maaha?
may Okay, horta taas way wanaagsan tahay, sababtoo ah anu aan aaminsanahay meesha dadkii ugu badan inay soo baxayaan, sababtoo ah
Waa sax.
Daarood kuma tartamayo inigoo dira iyo ana Ogaadeen inaa tartamayna. Daarood iska daad, meesha Daarood isma haysto, Daarood isma haystaan, Daarood Dir isma haystaan, Ogaadeen iyo Dir baa is haysta, magaraysaa? Waxaan aaminsanahay Dir oo marka la isku wada geeyo inuun isagoon loo tegin.
Waxay la tahay waxay la tahay waxay ila tahay waxay ila tahay markaad sidaa u adeegsanayso in adeegsi kala qaldan aad qaadatay, adeegsi qaldan, waayo dee laba population oo la isdhinac dhigi karo ama la isbaalayn karo ma waxaan malaha maybe Garxajis inta uu leeyahay iyo inta Ogaadeen leeyahay baa isleeg ama isku dhadhow.
Ogaadeen kaawaan aaminsanahay
Marka maaha taasoo kale inaan qaadan karno waxa weeyaan xaqiiq. Adigu markaa faankaaga xitaa ku darso, faankaaga markaa xitaa ku darsato, bal inoo soo gebagabe.
May.
Kasiya Bashiir, dhammaantiin maanta iyaga waxaan leeyahay habeen wanaagsan, intaynu mid kale ku kulmi doono idamale iyo.